Waa casharkii labaad ee aan kaga hadlaynay duruustii ku saabsanayd kitaabkii la odhan jiray Khud Caqiidataka min Alkitaabi Wasunna, kitaabkaa isagaa oo uu lahaa sheekhii magaciisa la odhan jiray Maxamed Jamiil Zaynu. Waa casharkii labaad ee aan macnaha waxa weye kaga hadlaynay duruusta iyada ah, baynamaa casharkii horeeta maaragtay uu kusoo dhammaaday duruustii inta ka horreysay. Su-aasha marka waxa weeye kitaabkan aan insha Allahu tacaala ku bilaabi doono casharkani waxa weeye: hal ishirku mawjuudun fi hadihi lumma? Shirkigu ummaddan dhexdeeda ma joogaa? Ma jiraa wax shirki la yidhaahdo ummadeenna ummatu Maxamedka ah qaar shirki sameeyey oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu lahaa iyo xaqii uu goonida ahaa cid kale la wadaajisay ma jiraan? Ma la helayaa ummad shirki ka dhacay? Jawaabtu waxa weye nacam, mawjuudun. Shirkigii waa la helay oo ummadda dhexdeeda qaar fara badan oo shirki ka dhacay baa laga helay. Waddaliilu, daliilkuna waxa weye qowluhu tacaala, Ilahay uu yidhi: wamaa yu'minu aktaruhum billahi ilaa hum mushrikuun. Wamaa yu'minu, ma rumaynayaan, aktaruhum, badankoodu, billahi, Ilaahay ma rumaynayaan, ilaa wahum mushrikuuna, ilaa iyagoo Ilaahay subxana wa tacala wax la wadaajinaya mooye. Dadka siduu u badan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala waa rumaysan yihiin, laakiin isla markaa haddana rumayntooda waxbaa garab yaalla, waxbay Ilaahay garab dhigayaan subxaana wa tacala, cid bay Ilaahay la wadaajinayaan. Say u badan yihiin sidaas weeyaan buu Ilahay odhanaya subxana wa tacala. Dadkii saasay u badan yihiin. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: laa taquumu asaaca, saacaddu ma istaagayso oo qiyaamadu ma dhacayso, xataa talxaqa, ilaa ay kaga darmato, qabaa'ilu qabaa'il oo min ummatii, ummadayda qabiilooyin ka mid ah, ummado dhan oo ummadayda ka mid ah, ilaa ay kaga darmadaan bilmushrikiina, mushrikiinta ilaa ay kaga biiraan, qiyaamadu ma dhacayso buu rasuulku yuri sal lla alay slam. Wa xataa tucbadu alawthaanu, ilaa laga caabudo sanamyadii la caabudi jiray intaysan diintu soo degin, ilaa mar labaad laga caabudo ummadda qayb ka mida ay caabudo, qiyaamadu ma kacayso buu rasuulku yuri sal alla alay wasalam. Macnaheedu waxa weeye qiyaamada ka hor ummadda waxaa laga heli doonaa qayb yacni ku darmata mushrikiinta, ku darmata kuwa Ilaahay wax la wadaajiya gaalada, qayb ku darmataa ummadda Maxamedka, ummat Maxamedka laga heli doonaa sala allahu alayh wasalam. Sidoo kaleeto qiyaamada ka hor waxaa dhici doonta oo la heli doonaa ummaddan qayb ka mida inay sanamkii iyo ay caabudo dhagaxyaantii iyo waxyaalihii la caabudi jiray xilligii aysan diinta soo degin, diinta intaan rasul Nebi Maxamed lasoo dirin ka hor wixii la caabudi jiray dad caabudahay ayaa la arki doonaa oo ummaddan taata ka tirsan buu rasuulku yiri sal allahu alay wasalam. Xadiidkaasi waa xadiid saxiixa, Tirmidi baana wariyey oo jaamiciisa ku wariyey. Maxaa inoo soo baxay marka aayadda iyo xadiidka? Waxaa inooga soo baxay in ummaddani uu shirkigu ka dhacay, ummaddan qayb ka mid a, iyadoo ummatu Maxamed qayb ka mid a in la arki doono oo gaalo noqday, qayb ka mid a oo Ilaahay xuquuqdiisii ku xadgudubtaa la arki doonaa, qayb ka mid oo Ilaahay aaliha kaleeto garab dhigay baa la arki doonaa, qayb ka mid oo fara badan oo khaldantaa la arki doonaa. Sidaas weeyaan. Marka meeshaa waxaad garanaysaa inaysan waxba ka jirin mabda'a inaga inaga dhaadhacsan Soomaali haddaan nahay oo ah ruuxuba mar hadduu islaam yahay islaamnimadiisaasi kama tago, wax kasta hadduu sameeyo waa muslim. Gaar ahaan weliba intaa inagu waan kasii gudubno, waxaan idhi Soomaaliba mar hadduu yahay ma gaaloobo, af Soomaaliba hadduu ku hadlayo ma gaaloobo. Meeqa kiristan baa maanta soo baxda Soomaaliya? Meeqa Soomaaliya oo islaam ismoodeysa ayaa macnaha waxa weye Ilaahi subxana watacala xuduuddiisa ku xadgudubsan? Meeqa Soomaaliya oo macnaha waxa weye yani islaamnimo sheeganaysa oo af Soomaali ku hadlaysa Ilaahay caayaysa oo rasuulkiisa caayaysa oo diinta caayaysa? Kaasoo kaleeto marka lama odhan karayo yani waxa weye waa mabda ama caqiide faasid aan waxba ka jirin inaan idhaahno aan ka dhigno diintii sidii midab aan kaa go-aynin oo kale, sidii macnaha wax lagu dhasho oo kaleeto. Sidaa daraaddeed baan inagu waxaan ku maahmaanay haddaan Soomaalin nahay, diinta waan ku dhalanaa laakiin kuma dhaqanno. Waan ku dhalanaa, aabbiyo hooye muslimiinaana dhala, laakiin kuma dhaqanno oo ma qaadano. Saasaa mahmahdeena ka mid ah. Sidaa daraaddeed diintu ma aha waxaan kaa go-aynin, laakiin waa mabaadi Ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, waa dhaqan uu soo dejiyey. Ninkii dhaqankaasi ku dul istaago oo macnaha ku dhaqmoo laga helana mu'min weeyaan, waa muslim. Ninkii laga waayana islaam ma aha, ama Soomaali ha noqdo, ama ha noqdo caddaan ha noqdo, ama Afrikaan ha noqdo, ama Carab ha noqdo. Su-aasha kale waxa weeye: maa xukmu ducaa'i alamwaati aw alghaa'ibiin? Maxay tahay xukumka baryo la baryo dadkii dhintay ama waxa weye dadka inaga maqan baryo la baryaay? Xukunkeedu muxuu yahay? Ma bannaan tahay in aan barino dadkii dhintay, awliyadeennii dhintay, awliyadii dhimatay inaan barino ma bannaan tahay? Ama dadka inaga maqan inaan barino ma bannaan tahay? Sheekh hebel oo maanta jooga masalan Beledweyne, ama maanta jooga oo kaleeto maarata Hargeysa.
Ama Xamar oo kale joogo aydaan wada joogin, inaad tidhahdo Sheekh hebelo wax ii qabo, i badbaadi, oo laakiin waa nool yahay, weli muusan dhimanin. Kii dhintayse ma baryi kartaa? Arrintaa iyadii xukunkeedu muxuu yahay? Jawaabteedu waxa weeye ducaau alamwaati, kuwa dhintay baryadooda la baryo, aw alghaa'ibiina, ama kuwa maqan baryadooda la baryaayo, min ashirki alakbari, shirkiga weyn bay ka mid tahay. Shirkigii weynaa een soo sheegnay inuu yahay dembi la sameeyo ka ugu weyn, diintana lagaga baxayo, xerada islaamka lagaga baxaya ayay ka mid tahay. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yihi, oo daliilkeedu waxa weye, ilahay baa wuxuu yihi: walaa tadcu, ha baryin, min duuni illahi, ilahay sokadiisa, ilaahay sokadiisa ha baryin, maa laa yanfacuka, waxaan ku anfacayn oon waxba kuu tari karin, walaa yaduruka, aan ku dhibi karin. Fain facalta, haddaad sidaa samayso, fa inaka adugu idan markaa min aldaalimiina, kuwa mushrikiinta ilaahay subxaana wa tacala xuquuqdiisa ku xadgudbaad ka mid tahay. Cid aan waxba kuu tari karin oon ku dhibi karin, oo ilahay hadduu dhib kula doonana aan dhibkii ilaahay kaa hor istaagi karin, haddii ilaahay nafci iyo wanaag iyo khayr kula doonana aan kuu diidi karin, oo wax gacantiisa ku jiraba uusan jirin, midkaa isaga ahaa baryin buu ilahay odhanaya subxaana wa tacala. Haddaad baridase ood ku madaxdayto lagaa kari waayo, waxaad ogaataa inaad mushrik tahay ood ilaahay xadkiisii ka baxday, ood macnaha kaa dhacay dembi la sameeyo kii ugu weynaa, islaamnimada inaad kaga baxdana aad khatar ugu jirta maarka. Middaa iyadaa buu ilahay odhanaya subxana wa tacala. Marka cid aan ilaahay ahayn oo wax tari karta ama dhib keeni karta ama wanaag keeni karta ayma ay jirto. Waxa kaloo dhan yadcuuna man daruhu aqrabu min nafcihi buu ilahi odhanaya subxaana wa tacala. Cid kaloo dhan markaad barido, dhibka uu kusoo gaarsiinayo ayaa inuu ku dhibo ayaa ka dhow nafci aad ka hesho, nafci aad ka hesho. Nin qabri ku jira oo macnaha intaasoo sano ka hor dhintay oo lafihiisii iyo dhacaankiisii iyo kulli kala baaliyoobeen oo carradu cuntay, inaad intaad dul istaagto inaad tidhaahdo Sheekh hebelow, dhibaatadana ay haysata, sidanaan ahay, ii gargaar, carruur isi, inaad tidhahdaa, yacni waxa weeyaan caqligu ma keenayo, cilmiga iyo diinta iska dhaafe, waana dulmi wey. Waxaan waxba tari karin inaad wax weydiisato maarata, sidaas weeyaan. Ama nin kaa maqan oo kuma maqlayn, leanna waxa weeye baryadaada iyo wax weydiisigaaga waxaa la yeelaa oo ruuxu kaa yeelaa oo kaa ajiiba markuu maqlo kadib. Sidaa daraaddeed aayado qur'aan ilahi subxana wa tacala fara badan buu ku leeyahay, yani waxa weye ma waxaad caabudaysaan oo u yeedhanaysaan waxaan waxba maqlayn oo hadduu maqlana aan fahmi karinba dhawaaqiin iyo baryadiina maarata. Marka waa nacasnimo wey. Wa qaala sala allahu alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: man maata, ninkii dhinta, wa huwa yadcuu, isagoo baryaya, min duuni illahi, ilahay sokadiisa, middan, mid uu ilaahay kala mid dhigay, isagoo baryaya ninkii dhinta, dakhala annaara, naartuu galay buu rasuulku yihi sal alla alay wasalam. Rawahu Albukhaari, xadiidkaana Bukhaari baa weriyey. Ninkii ku dhintay isagoo ilaahay waxaan ahayn baryaya, oo ilaahay cid aan ahayn aaminsan inay wax tari karto, oo ilaahay cid aan ahayn u cararaya, ruuxii dhintay isagoo saas naarta ayuu gelayaa buu rasuulku yihi sal alla alay slam. Naarta wuxuu ku gelay sababku muxuu yahay? Maxaa yeelay ilaahay xaqiisii buu ku xadgudbay, waxyaalihii ilaahay u goonida ahaa buu ku xadgudbay, rabbigii buu dulmiyey subxaana wa tacaala. Su-aasha kale waxa weeye: hal idducaau, ducadii ma tahay cibaadatun, cibaada ma tahay? Baryada iyo u dhawaaqashadu cibaadadii ilaahay u goonida ahaa miyay ka mid tahay, mise cid kastaa la baryi karaa oo cibaadadii ilahay iyo waxyaalaha ilahay u goonidaa ka mid ma waa waxyaala lala wadaagi kara miya ilahay, mise waxa ilahay bay u gooni tahay baryadu? Nacam, haa buu yidhi, adducaau, baryadu, cibaadatun, cibaado wey, waa cibaado wey. Cibaadana waxaan soo sheegnay inay ilahay u gooni tahay. Maxaa yeelay qaala tacala, ilah wuxuu yihi: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Wa qaala, wuxuu yihi, rabbukum, rabbigiin baa wuxuu idin leeyahay, bini aadamkii addoommadiiu, ilahay wuxuu idin leeyahay: adcuunii, ibarya, astajib lakum, waan idinka yeeli, waan idinka ajiibi, waan idinka aqbaliye, ibarya buu ilahay odhanaya subxana wa tacaala. Ina aladiina, kuwa, yastakbiruuna, iskala weyn oo iskala weynaaday, can cibaadatii, aniga baryadayda buu ilahay leeyahay, sayadkhuluuna, waxay geli doonaan, jahannama, jahanamay geli doonaan, daakhiriina, iyagoo dulaysan. Naarta jahanamay geli doonaan iyagoo weliba dulaysan oo rafaadka ka muuqda aad yaabaysay, naarta jahanama geli doonaan. Kuwa ilaahay baryadiisa iskala weynaaday oo ilaahay cibaadadiisa iskala weynaaday oo ilahay ka dambayntiisa iskala weynaaday, kuwaa iyagii jahanama ayay geli doonaan. Ee addoomadaydiiyow ibarya oo icaabuda, waan idinka aqbalaya buu ilahay odhanaya subxana wa tacala. Baryadii marka ilahay bay u gooni tahay subxana wa tacaala. Rasuulkuna wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, wa qaala sal alay wasalam: adducaau huwa alcibaada. Baryadu iyada unbaa cibaada ah. Cibaadadii dhannaydba lafdhabarteedii, dhuuxeedu waxa weeyaan waa cibaadadaas wey, waa baryadaa wey. Cibaadada dhan ee ilaahay waxyaalaha u goonida ah waxaa lafdhabar u ah ama dhuux u ah baryada wey. Baryadii mar haddii ilahay waxyaalihii uu goonida leeyahay waxyaalaha ugu muhiimsan tahay u gooniyeen ilahay subxaana wa tacaala. Rawahu Axmed, xadiidka Axmed baa wariyey. Wa qaala Tirmidiyu, Tirmidina wuxuu yihi: xasanun saxiixun, waa xadiid xasanun saxiix. Sidaas wey.
Su-aashaasna halkaa ayay jawaabteeda ku tagtay oo baryadu waa cibaado wey. Su-aasha kale waxa weeye, hal yasmacu alamwaatu ducaa? Kuwa dhintay baryada ma maqlaan? Dadka macnaha waxa weye dhintay dadka u yeedhanaya ee u dhawaaqanaya, ama ha u tageenoo qubuurtooda ha dul tageen ama dibaddaba ha ka joogeene, dadka u dhawaaqanaya Sheekh hebelow, Sheekh hebelowda ku haya, ma maqlayaan? Jawaabtu waxa weeye laa yasmacuuna, ma maqlayaan. Maxaa yeelay qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu leeyahay, innaka adigu Maxamedow laa tusmicu, waxba ma maqashiin kartid almawta, kuwa dhintay, kuwa dhintay waxba ma maqashiin kartid. Yani Soomaalida lafteedu waxay ku mahmaadaa nin dhintay jaantiisaa dhaanta, nin dhintay kabtiisaa ka roon bay dhahdaa. Nin dhintay kabtiisu kama roono, waa ruux muslim oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa fadli badan buu ku leeyahay, laakiin waxtarkiisii adduunyada kabihiisaa ku dhaama. Wax uu adduunyada ka tari kara haba yaraatee ma jirto. Hadduu wax tari karana dadka ruuxu ugu jeclaa xaaskiisii baa la dhaxlaya, oo xoolihiisii baa la dhaxlaya, oo carruurtiisii baa dad kale u shaqaynaysa. Yani waxa weye hadduu wax tari karo xoolihiisii iyo wixii u gooni lahaa buu difaacan lahaa. Ninka saasay waxba taran waaye, isagu wixiisii difaacan waaye, adigii inaad wax weydiisatood wax moodo inuu waxay tahay, yani waxa weye waxay kamid tahay caqli la'aanta kamid tahay. Ilaahay subxana wa tacala aayad kale wuxuu ku leeyahay, wamaa anta adigu ma tihid bimusmicin mid maqashiinaya man fi lqubuuri, qubuurta kuwa ku jira waxba ma maqashiin kartid. Dadkaa qubuurta galay ee dhulka hoostiisa galay ee hadday nool yihiinna nolol kaloo xayaatulbarzakh la yidhahda ku nool, dadka iyagaa waxba ma maqashiin kartid baa rasuulka laleeyahay sala allahu calayhi wasalam. Bari marka adigu dhawaaq maantoo dhan, yani xabeebo qayli, yani waxa weeye isu keen qayladaadoo dhintaad isu keento maantao dhan rafaad, haddaan laguba maqlayninba maxaa wax lagaa yeeli? Maxaad baryadaadii laga jawaabi? Maxaa wax lagugu tari haddaan lagu maqlayninba? Waxaabase kasii daran hadduu ku maqla xataa, hadduu ku maqla xataa wax ma tari karaa? Su-aasha labaad meesha taala waa midaas. Waxaana soo marnay inuu Ilahi leeyahy subxana wa tacala, walaa tadcu min duuni illah maa laa yanfacuka walaa yaduruka. Waxaan waxbana ku tari karin, waxbana ku anfici karin. Yani waxa weeyaan Ilaahay keligii baa subxaana wa tacala waxtarka iyo dhibka labaduba ay ka yimaadaan. Maa cid kaleetoo dhexdhexaad u ah ama gacan ka geysan karta ama waxtar keeni kartana ma ay jirto maarta. Sidaas wey. Marka waxbana ma tiri karo, waxbana ma dhibi karo, ee addoonkaa qabrigiisa ku jira ha dhibin maaragta, isagay dhib u tahay. Maalinta qiyaamada isagaa lasoo joojin doonaa oo la dhihi doonaa, maadaa ku yidhi hebel isoo bari? Dhibaataad u kordhisay marka, wax faa'iidaad u kordhisay habeerta ma jirta. Awowgaagii aad baryaysay, sheekh hebelka aad baryaysay, iyagii baad dhibtay. Waxaana taa daliil u ah Ilaahay subxaana wa tacala nabiyullaahi Ciisa oo kiristanku ay caabudaan buu Ilaahay subxaana wa tacala keeni doonaa. Markaasaa waxaa lagu odhan doonaa siduu Ilahi Qur'aan ku yidhi, a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah? Ciisow maadaa ku yidhi dadka, maadaa u sheegay oo baray anigii hooyaday Ilaahay iga soo dhigta, maadaa ku yidhi? Markaasuu wuxuu leeyahay Ciisa, Ilaahayow maana ku odhanin wax Ilaahayna dhabta caabuda, adiga keligaa inay ku caabudaan baan faray, laakiin iyagaa khaldamay. Markaan kasoo tago ka tegay kadib ayay macnaa waxbay xumaanta ku dhaceen buu odhanaya. Marka waxa weye dhibaataa usoo jiidin, yacni miskiinkaas, weligaas, mu'minkaa qabriga galay dhibaataha usoo jiidin. Wax uu kuu taro iska dhaafay, isagii baad dhibaysaa oo aakhira maaragtay la weydiin doonaa oo su-aalaha aad adag lala yeelan doonaa maarata. Hadduu raalli ka ahaa inaad soo baridana, haddi waxa weye khatar buu markaa ku sugan yahay. Halkaana fasalkii kalaan kaga soo baxnay, fasalkan cusubna wuxuu leeyahay anwaacu shirki alakbar, shirkiga weyn iyo dembiga weyn ee ah Ilaahay oo wax lala wadaajiyahay qaybihiisa inta nooc buu kala baxa, inta qaybood buu leeyahay. Su-aashu waxa way marka, hal nastakiitu bilamwaati aw ilghaa'ibiin? Hal nastakiitu, yani waxa weeye kaalmo ma weydiisanaynaa? Hal nastakiitu, kaalmo ma weydiisanaynaa bilamwaati kuwa dhintay, aw ilghaa'ibiina ama kuwa maqan, dadka maqan ama dhintay kaalmo ma weydiisanaynaa? Laa nastakiitu bihim. Jawaabtu waxa weeye laa nastakiitu bihim, kaalmo ma weydiisanayno. Qaala Allahu tacala, Ilahay baa wuxuu yidhi, waaladiina kuwa yadcuuna baryaya min duuni illahi, ilahay sokadiisa, kuwa waladiina kuwa yadcuuna ay baryayaan min duuni illahi, ilahay sokadiisa kuway baryayaan, laa yakhluquuna shay-an, waxba ma abuuri karaan, wahum yukhlaquuna, ayagaaba la abuuray, amwaatun way dhinteen, hayru axyaa'in mana noola. Kuway baryayaani waa dhinteen mana noola. Wamaa yashcuruuna, mana garan karaan, ayaana yubcatuuna, maalinta lasoo saaray. Tilmaamaha cid lihi inaad caabudood wax weydiisatahay, bal u fiirso, bal caqligaa gadaal ugu noqo. Kuwa ay baryayaane wax weydiisanayaan, ama dhagax ha noqdo ama qabri ha noqdo ama mid qabri ku jira ha noqde, wax ma abuuri karo. Waxay abuuri karaan walow kaneecana ma abuuri karaan, bal iyagaa la abuuray oo naftoodaa la abuuray, wayna dhinteen oo ma noola, waa kuwa dhintay wey. Cilmina ma laho oo waa dad jahli bay ku sugan yihiinoo Maalinta la soo saari doonana ma oga oo Ilaahay subxaana wa tacala adduunyada usoo saari doono. Ruux noocaasa inaad marka baridoo tilmaamahaas leh, yani waxa weeyaan waa dulmi iyo xadgudub weyn. Ilahay wuxuu leeyahay: id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum. Id wakti tastakiisuuna aad macnaha waxa weeyaan gargaar weydiisanayseen, rabbakum Rabbigiin aad gargaarka weydiisanayseen inuu idin gargaaro, fastajaaba lakum, markaasuu Ilahay idin ajiibay subxana wa tacala. Gargaar weydiisiga Ilahay baa iskale subxana wa tacala. Marka wa qaala sal alla alay slam, rasuulkuna wuxuu yidhi: yaa xayu, Allaha noolow, yaa qayuumu, Allaha arrinta isagu u qumow, Allaha subxaana wa tacaala madax bannaan arrintiisa oon lala maamulinow, biraxmatiga, adiga naxariistaada ayaan astakiitu gargaar kugu weydiisanaya, naxariistaadaan gargaar kugu weydiisanaya. Cid kaleetoo gargaar la weydiista ma jirto. Haddaad cid kale inay kuu gargaarto aada qabsato oo dhibaato ku haysata ay kaa faydaayey, waa shirki weyn wey. Xadiidkaana Xasan weye, Tirmidi baana wariyey xadiidkaa isagaa. Marka waxa weeye waa xadgudub inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aada macnaha cid aan ahayn inaad gargaar weydiisato. Hal tajuuzu, ma bannaan tahay? Su-aasha kale waxa weeye, miyay bannaan tahay alisticaanatu, inaad kaalmo weydiisato, bigayri illahi, ilahay cidaan ahayn? Tii hore waxay ahayd gargaar weydiisi oo inaad yani dhibaato ku haysata in lagaa fayday inaad weydiisatay, istiqaasada wey. Alisticaanatuna waxa wey kaalmo wey, waxaad u baahan tahay in lagu siiyo wey, inuu waxaad u baahan tahay lagu siiyo. Ilaahay cid aan ahayn ma laga dooni karaa? Jawaabtu waxa wey laa tajuuzu, ma banaan. Waddaliilu, daliilkuna waxa wey qowlu tacaala, Ilahay hadalkiisa uu yidhi: iyaaka, adiga keligaa baan Ilaahow, nacbudu, ku caabudaynaa, wa iyaaka, adiga keligaa baan, nastaciinu, kaalmo ku weydiisanayna. Adiga keligaa baan kaalmo ku weydiisanayna oo cid kale ahayn. Waa aayad Suuratulfaatixa ku jirta. Dadka jahligii markuu ka batay oo diinta ka fogaanshaheedii ka batay, yaa xataa waxayna garanaynin aasiyaasiyaadka ay suuratu tawxiid, suuratulfaatixa ka hadlayso, xataa ma yaqaanaan. Yani jahligu waa dhibaatadiisu leh. Wa qowlu sal alla alay slam, iyo hadalkii rasuulku uu yidhi baa daliil u ah: idaa sa'alta, haddaad cid wax weydiisanayso, fas'al illaaha, Ilaahay keligii weydiiso. Waida istacanta, haddaad kaalmo dalbaysana oo in laguu kaalmeeyo aada dalbaysana, fastacin billaah, Ilaahay ka kaalmo dalab subxaana wa tacala. Kaalmo haddaad doonayso, in laguu kaalmeeyo haddaad doonayso, in wax lagu taro haddaad doonayso, wax lagu siiyo haddaad doonayso, Ilaahay keligii kaalmo weydiiso. Maxaa yeelay cid kale oo ku kaalmayn karta ma jirto, cid kale oo wax ku siin karta ma jirto, cid kaleeto oo wax ku dari karta ma jirto oon Allah ahayn subxaana wa tacala. Kaa gacantiisu ay wax ku jiraan baana la weydiistaa, waxa gacantiisa ku jira wax la weydiistaa. Laakiin waxa weye faaqidu shayi laa yucطi hayrahu, ninaan waxba haysanin inaad weydiisato ood waxay sii tirahdaa, yani waxa maba haystee muxuu ku siin waay. Xadiidkaasa waa xadiid xasanun saxiix ah oo Tirmidi baa wariyay isagana. Su-aasha kale laisweydiiyey waxa weeye: hal nastaciinu, miyaan kaalmo, miyaan maaragtay kaalmo weydiisanaynaa, bilaxyaai, kuwa nool? Ruux nool oo kula jooga oo hadda macnaha waxa weeyaan aada isla joogtaan, kaalmo ma weydiisan karta oo ma dhihi kartaa niyahow ii kaalmee? Ma dhihi kartaa niyahow ushaa iisoo qaad? Ma dhihi kartaa niyahow weelkaa iisoo qaad? Ma dhihi kartaa niyahow shaygan ii qora? Ma dhihi kartaa niyahow waxaa ii akri? Kaalmo wey waxaasoo dhan. Macnaha waxa wey waa kaalmo wey, waa ruux kula jooga oo laakiin nool wey. Arrintaa iyadaa ma samayn karna? Nacam wey jawaabta, haa, fii ma yaqdiruuna calayhi, waxay kari karaan. Ruuxa nuula kula jooga wuxuu kari karo kaalmadeeda waa la weydiisan karaa inuu kaalmo kaa geysto. Shay baad qaadi laadahay, war ila kaalmayo, ila qaba waa dhihi kartaa, ruux kula qaban kara oo awoodeeda leh. Ratiga ila saar waa dhihi kartaa, baabuurka ila saar waa dhihi kartaa, ceelkan ila qod waa dhihi kartaa, wahaakada. Ruux kula joogo oo nool shaygaa u dirsanaysana qaban kara, maaragtay kaalmo waad weydiisan kartaa. Laakiin shayga aad u dirsanaysa hadduusan qaban karin, hadduu nool kula joogo xataa iyadana ma banaan. Tusaalaheedu muxuu yahay? Matalan ruux kula joogo oo nool ayaa waxaa tidhi: niyaho, waxaad ii siisaa Ilaahi subxaana watacaala berrito iiga shafaaco qaad, berri Ilaahi subxaana watacaala markii aakhira la tago ii shafaaco qaad. Ma uu kari karo, gacantiisa kuma jirto. Walow ha noolaada, ha kula joogo isagu, laakiin gacantiisa kuma jirto. Waxaa tidhi matalan oo aad ku tidhi: niyaho, waxa weeye xoolahaygii lumay, xoolahaygii lumay, niyahow ii soo celi oo ii soo hel, gacantiisa kuma jirto. Waxaa tidhi matalan, yani waxa weeye jannada aakharo igeli, gacantiisa kuma jirto. Marka waxa weeye ruuxa nool ee kula jooga waxaa laga kaalmaysan karaa wixii uu awoodeeda leeyahay oo uu kari karo. Jawaabteed daliilkeeduna waxa weye qaala tacaala, Ilahi wuxuu yihi: watacaawanuu, kaalmaysta oo iskaalmaysta oo cala albiri, wanaagga isku kaalmaysta, iyo wataqwa, Alla ka cabsiga, Ilahay ka cabsigiisa iyo wixii wanaaga iska kaalmaysto, isu kaalmeeyo Ilahay odhanaya. Wa qaala sal alla alay slam, rasuulkuna wuxuu yihi: wallahu Ilaahay fii cawni alcabdi, addoonka kaalmihiisu ahaanaya. Addoonku waa u kaalmaynaya Ilaahay. Maa kaana alcabdu, intuu addoonku yahay, fii cawni akhiihi, walaalkii mid u kaalmaynayo. Intuu addoonku walaalkiisa muslimkaa garab qabanayo oo.
Oo midkaa tabarta daran uu garabka qabanayo, oo kaa gaajaysan uu shilinka siinayo, oo kaa tabarta daran uu macnaha la qabanayo wuxuu qaadi la ah. Inta uu addoonku sidaa samaynayo, addoommada Ilahay uu u kaalmaynayo, Rabbina waa u kaalmaynaya subxana wa tacala. Marka waa bannaan tahay kaalmada iyadii ruux kula jooga oo haddana kari kara shaygaad u tirsanaysahay, middaa iyadii waa bannaan tahay maarata. Tii aan diidanayna ee diintu diidayna maaha. Su-aasha kale waxa weeye, hal yajuusu, miyuu bannaan yahay, annadru, inaad nadarto, ligayr illahi, ilahay cid aan inaad u nadarto maarata? Yani shaygan waxaan u nadray ilahay cid aan ahayn inaad tidhaahdo ma bannaan tahay? Laa yajuuzu nadru, jawaabtu waxa weeye, laa yajuuzu nadru, inaad u nadarto ma banaana, ila lilahi, ilahay mooye. Ilahay keligii unbaa inaad u nadarto banaan. Nadarka ilahay keligii baa iskale. Maxaa yeele qawlihi tacaala, ilahay baa wuxuu yihi: rabbi, rabbigayow, inii anigu nadartu, waa nadray, laka adiga. Yani waxaa odhanaysa calaa lisaani Maryam, yani waxa weye Maryama markii ay dhalaysay ilmaha ayaa waxay ku tidhi, yani rabbii inii nadartu laka maa fii batnii muxarara fataqabal minii inaka anta asamiicu alcaliim. Rabbi, rabbigayow, inii anigu nadartu, waa nadaray, laka adiga, maa fii batnii, waxa uurkayga ku jira ayaan kuu nadray, muxararan, xaal uu yahay mid la xoreeyey, oo macnaha waxa weeyaan adiga laguu xoreeyey maarata. Maryam ma ahayne, waxay Maryam hooyadeed bay ahayd, cafwan, halkaa khalad weeye. Maryam hooyadeed ayaa Ilaahay u nadartay subxaanahu watacaala waxa uurkeeda ku jira oo inuu xor Ilaahay u yahay subxaana wa tacaala maarata. Waxayna ahayd Maryam bay marka ahayd, yani Maryam bay ahayd wixii uurka ku jiray oo Ilahay loo nadray subxana wa tacala. Wa qowlihi sala alla alay slam, rasuulka wuxuu yihi: man nadara, ninkii nadra oo ku nadra, an yudiica Allaha, ilahay inuu ateeco, falyutichu, ha adeeco. Nadarka aad ku nadartay hadduu macnaha uu yahay inaad shay aad ilahay ku adeecayso, masalan waxaad ku nadartay inaad Ilahay subxaana wa tacaala daraaddii aad sadaqa ula baxayso, sadaqadaa ula baxayso. Waxaad ku nadartay inaad soomayso, soonkaa bixi, waa wax ilahay aad ku adeecayso wey. Inaad salaad heblo tukanayso aad ku nadartay, fuli nadarkaa isaga, waa ilahay baad ku adeecaysaa. Waman nadara, ninkii nadra, an yucsiyahu, inuu Ilahay caasiyana, falaa yacsihi, yuusan caasinin, nadarkiisa yuusan fulin. Matalan waxaad ku nadartood ku dhaaratay inaad macnaha waxa weeyaan aad qaraabadaada goynayso, inaadan la hadlaynin saaxiibkaa la hadlaynin, inaad ninkaaga macnaha waxa weeyaan aad afka ugu duuduubayso, macnaha nacayso, inaad macnaha waxa weyan hebel caydo, inaad hebel la dagaalanto, waxyaalahaasoo dhan baad maaragtay aad ku nadartay, waxaasi waa macsiya, ha fulinin nadarkaaga, ha fulinin. Nadarku hadduu shayga aad ku nadarta yahay shay aad Ilaahay ugu dhowaanayso oo Ilaahay kuu dhoweynayana, fuli oo la imow. Hadduu yahay shay Ilaahay kaa fogeynaya iyo xumaan yahayna, ka tag oo midkaa nadarkaa isaga ha fulinin. Maarata nadarkii marka waa cibaado. Cibaado hadduu yahayna, cibaado waxaan soo marnay inuu Ilahay keligii leeyahay subxana wa tacala. Rawahu Albukhaari, xadiidkaana Bukhaari ayaa wariyey. Nadarka waxa weeye marka inaad nadarka waxaa la yidhahdaa shay inaad shay u xidho wey, shay inaad shay u xidho weeyaan maarata. Yani waxaa ka mid a nadarka khaladka Soomaalidu ay samayso in macnaa xoolahooda neef ka mida ay yidhahdaan neefkaasi awowgaygu u xidhan yahay, awowgaygu u nadran yahay neefkaa isagii, awowgay baan u nadray, saa inaad tidhahdo oo kaleeto ayaa ka mid a. Ilahay keligii baa wax loo nadraa subxana wa tacala. Hal yajuuzu, ma bannaan yahay wey su-aasha kale, addabxu, gowracid, ligayr illahi, ilahay cid aan ahayn wax ma loo gowrici karaa? Ilahay cid aan ahayn wax ma loo gowrici karaa? Jawaabtu waxa wey laa yajuuzu, ma banaana inaan cid aan ilahay wax loo gowraco. Waddaliilu, daliilkuna waxa wey qawluhu tacala, ilahay hadalkiisa uu yidhi: fasalli, tuko, lirabbika, rabbigaa u tuko, ilahay keligii u tuko, wanxar, gowrac, lirabbika, Ilaahay keligii u gowrac. Markaad wax gowracayso ujeedo kaleetaa ka yeelan, cid kaleetana gowracaaga hawla niyoonin, Ilaahay keligii ula niyood subxaana wa tacaala. Sidaas weeyaan. Wa qaala sal alla alay slam, rasuulkuna wuxuu yidhi: lacana Allahu, ilahay ha gowraco, ilaahay ha lacnado, ilaahay ha lacnado, naxariistiisa ha ka fogeeyo, man dabaxa, ninkii gowraca, ligayri illahi, ilahay cid aan ahayn ruuxii u gowraca. Cid kaleetoon ilaahay ahayn ruuxii wax u gowracay, ilahay lacnadiisu ha ku dhacdo, naxariista allana ha laga fogeeye buu rasuulku yiri sal alay slam. Muslim baa wariya xadiidkaas. Marka waxa weye gowracii wuxuu ka mid yahay waxyaalaha cibaadada ilaahay u goonida ah, cid kale in la siiyana ma banaana. Inaad awowgay baa wax u gowracayaa tidhaahdo, ama sheekh hebel baan u gowracayaa, ama qabri baan u gowracayaa, ama jin baan u gowracayaa, ama ardooyin baan u gowracayaa, ama reer fuqburaalaan u gowracaya inaad tidhahdahay, waa shay aan furayn wey, diintuna ma ogola, waana khalad weyn oo dembi weyn ood ku dhacday wey haddaad samayso maaha. Sidaas weeyaan. Marka waxaa jirta ruuxa waxaa u bannaan inuu waalidiintii wax u bixiyo, waa u bannaantay. Waalidiintii inuu khayr u bixiyo waa u bannaan tahay, inuu wax u qalaayo waa u bannaan tahay. Laakiin wax qalmada qaabka loo qalaya waxa weeye in aad neefkan Ilaahay niyadaada aadan gelinin markaad gowracayso inaad aabbaha u gowracayso, waa inaad niyadaada geliso inaad Ilaahay u gowracayso subxaana wa tacala. Markaad neefkii sidaa ku gowracdo, cuntadii iyo hilibkiisii Iyo sawaabkii iyo ajirkii halkaa laga helay dadkii cunay ajirkii ka soo xasilay, ajirkaa isaga waxaa tidhahdaa Ilaahu aabbahay sii gaarsii, Ilaahu waalidiintii sii gaarsii, saasaa la ogolyahay. Laakiin neefkii intaad la timaado ama magaca aabbaha inaad ku gowracdo ama niyaddaba aad gashato awowga inaad u gowracayso, middaa way midda la diidan yahay. Hal natuufu miyaan dawaafaynaa bilqabuuri, qubuurta miyaan ku wareegaynaa litaqarubi biha, annagoo ugu dhowaanayna Ilaahay subxaana wa tacala? Ma bannaan tahay arrintaas inaan qubuurta macnaha sida Kacbadoo kale ku wareegno, sida laga sameeyo qabriga Uweys iyo qubuur fara badan lagu sameeyo oo Soomaaliya ku tahay? Ma bannaan tahay qubuurta inaan dawaafno oon ku wareegno? Arrintaa iyadii ma bannaan tahay innagoo Ilahay ugu dhowaanayna subxaana wa tacala? Laa natuufu, jawaabtu waxa weye laa natuufu, ma dawaafayno oo ma banaana inaan ku wareegno ilaa bilkacbati, Kacbada mooyaane, xaramka Ilaahay ee Kacba ee Maka ku yaalla mooyaane, meel kale inaan ku wareegeysano oon Ilaahay ugu dhowaano wareysaygiskaasi ma fura. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yihi waliyatawafuu, ha ku wareegeenoo ha dawaafeen, bilbeyti alcatiiqi, gurigii horreeyey, beytkii horreeyey, gurigii horreeyey, midkaa isagaa keligii ha dawaafeen buu Ilahi oranaya subxana wa tacala. Gurigaa isagii waa Kacbada wey, waa midda ku taalla masaajidka weyn ee macnaha waxa Maka ku yaalla, midda ku dhex taalla wey. Taa unbaa cibaado Ilaahay la caabudayo loogu wareegi karaa oo la dawaafi karaa, laakiin qubuurta lama dawaafi karo, laguma wareegi karo. Ilaahayna subxana wa tacala arrintaa iyada laguma dhawaan karo. Wa qaala sal alla alay slam, rasuulku wuxuu yihi man taafa, ninkii ku wareega, bilbeyti, gurigaa ninkii ku wareega, waa Kacbada eh, sabcan, toddoba ninkii ku wareega, oo wasallaa tukada ragcatayni, laba ragcadoodna markaa kadib tukada, kaana wuxuu ahaanayaa ka cidqi raqabatin, qoor nin xoreeyey oo kaleeto, ruux addoon ah addoonnimadii ruux ka sii daayey oo xoreeyey oo kaleetuu ka dhigan yahay, ajirkaasoo kaleu helaya. Waa ruuxii beytka saddex goor toddoba goor dhawaafa, laba ragcadoodna ka dambaysiiye way. Beytkaa keligaa marka la dawaafaa oo lagu wareegaa oo Ilahay loogu dhawaadaa subxana wa tacala. Waa xadiis saxiixa, Ibn Maaja baana wariyey. Su-aasha kale waxa weeye maa xukmu sixri, sixirka xukunkiisu muxuu yahay? Sixirka xukunkiisu muxuu yahay? Dadka wax sixra ee waxyaalaha nasaraxaadka ah sameeya, dadka iyaga ah xukunkoodu muxuu yahay? Ma la samayn karaa? Asixru, sixirku min alkufri, gaalnimadu ka mid yahay. Sixirku gaalnimadu ka mid yahay, mana fura ruux muslima inuu wax sixro, uma fura. Qaala tacala, ilah wuxuu yidhi walaakina ashayaaiina, laakiin shayaadiintii kafaruu, way gaaloobeen. Maxay ku gaaloobeen? Yucallimuuna annaasa, dadka waxay barayaan, asixra, sixirkay barayaan, dadkiibay sixir bareen, sidaa daraaddeed bay ku gaaloobeen shayaadiintii buu ilahi oranaya subxana wa tacala. Nin kastaba oo markaa sixir sameeyana khatar buu ku sugan yahay. Wa qaala sal alla alay slam, rasuulkuna wuxuu yidhi ijtanibuu, ka fogaada, assabca almuubiqaat, toddobada wax halaaga ee ruuxa cadaab gelisa ee cid dadku ay ku halaagsamaan hadday sameeyaan ka fogaada buu rasuulku sal ly slam. Maxaa weeye saddex toddobadaas? Waxaa ugu horreeya ashirku billah, Ilaahay oo cid kale wax lala wadaajiyo, waa tii in badan aan ka soo hadalnay. Wasixru, midda labaadna waa inaad sixir samayso wey, waa muubiqaadka, waxyaalaha naarta ku geynayaad ku halaagsamayso bay ka mid yahay sixirka oo la sameeya maarta. Rawaahu Muslim, xadiidkaana Muslim baa wariyey. Su-aasha kale waxa weye hal nusadiqu, miyaan rumaynaynaa, alcaraafa, falfalowga, midka wax fala, faalka iyo dadka sameeya, waalkaahina, iyo midka ka warrama kaahinka, kitaab gaablowga, wax sheegaha, fii cilmi alghaybi, waxyaalaha maqan ay ka warramayaan miyaan ka rumaysanayna? Nin faaliya ah oo wax faaliya, dadka dhulka jeexjeexee, dhulka xarxariiqa ama xidigaha fiiriya, sidaa markaa inay cilmulgheybka ku sheegta, dadkaa iyaga ah ma ka rumaysanaynaa waxay inoo sheegahayaan ee weli la gaadhin ay ka warramayaan oo leeyihiin waxaasaa imaan doona, waxaasaa imaan doona, waxaa ma ka yeelaynaa? Ma ka rumaysanaynaa? Ma bannaan tahay inaan ka rumaysano uga qaadana waxay sheegayaan inay run tahay? Laa nusadiquhumaa, ma banaana inaan ka rumaysano oon run uga qaadana waxay sheegayaan. Maxaa yeelay liqowlihi tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi qul, waxaa tidhahdaa Maxamedow, laa yaclam, ma oga, man fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan, iyo waalardi, dhulka waxa ku sugan, alghayba ee maqan, ila Allahu, Ilaahay mooye. Samaawaadkii arlada waxa ku sugan ee inaga maqan aynaan gaadhin cid og ma jirto ilaa Ilaahay mooye subxaanahu wa tacaala. Cid kaleeto og amaad ogaan karta amaad baran kartahay ma ay jirto. Jid kaloo lagu ogaan karana ma jiro oon ahayn jidkaa Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Nebi Maxamedna waa dhintay. Mar hadduu dhintay, ninka sheeganaya maanta in waxa soo socda uu ogaan doonaayo waa beenaale, beenaale wey, beenna in la rumaysta ma aha. Wa qaala sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yihi man ataa caraafan, faaliyo ninkii u taga oo u yimaada, aw kaahinan, wax sheeg ninkii u yimaada, dadka wax sheegsheega, kitaabta fiirfiiriya ama xidigaha fiiriya.
Ama jid kastoy qaadaanba, adiga waxa weye si kastoo adeegsadaanba waxyaalaha ka warwarrama, ninkii nin noocaasoo kale u yimaada oo fasadaqahu ka rumaysta bimaa yaquulu, wuxuu leeyahay u rumeeya oo run u qaata, faqad kafara, waa gaaloobay buu rasuulku yuri sal lla alay slam, bimaa unzila, wixii lagu soo dejiyey, calaa Muxamedin, Muxamed wixii lagu soo dejiyey ee diinta ahayd waa ku gaaloobay. Diintii Nabi Maxamed lagu soo dejiyey. Maxaa yeelay diinta Nabi Maxamed lagu soo dejiyey tiirarkeeda ugu waaweyn waxaa ka mid ah cilmulgeybka iyo waxa inaga maqan Ilaahay mooye iyo cid u ogeysiiye oo rususha mooye cid kale inaysan ogeyn. Cid kale og ma jirto. Waxa ay ka warramayaan marka roob baa imaan doona, sanad dambe barwaaqay noqon doontaa, hebel wiilal baa u dhalan doona, gabdhuu dhali doonaa, yacni waxaasaa imaan doona, xoolaad sidaa ku heli doontaa, waa kidib iyo been wey, been aan geed loogu soo gabanin wey, saas weye. Marka dadka wax sheegsheega badan ee ka warrama waxyaalaha imaanaya, yacni waxaas ay sheegahayaan in aayad qur'aana ay sheegtay ama xadiid rasuul uu sheegay mooye sala allahu calayhi wasalam, waxa kaley sheegayaan oo dhan been bay ku salaysan tahay. Sidaa daraaddeed ruuxa mu'minka inuu rumeeyo ma aha, bal waa inuu ku beeniyo. Hadduu ka rumaystana waxa weeye nebigu sala allahu calayhi wasalam saasuu u sheegay inuu ku gaaloobay wixii lagu soo dejiyey nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Su-aasha kale waxa weeyaan, hal yaclamu alghayba axadun? Haybka cid og ma jirtaa? Waxa inaga maqan ee aynaan gaadhin ee imaan doona cid ogi ma jirtaa? Jawaabtu waxa weye laa yaclamu, ma oga, alghayba waxa maqan, axadun ruuxna ma oga, ilaa man iطalacahu allahu, ciduu Ilaahay tusiyo mooyaane, oo min arusuli, rusushiisa ah. Rususha Ilaahay oo uu Ilaahay tusiyo mooye cid kaloo ogaan karta ma jirto. Carshigaan soo daalacday iyo carshigaa lay tusay iyo wax dambaa imaan doona iyo waxyaalahaasoo dhan waa been aan geed loogu soo gabanin oo khilaafsan diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, ilah wuxuu yidhi: caalimu lgaybi, wax maqan Ilaaha ogsoon weye, falaa yudhiru, Ilaahay uma muujiyo oo ma tuso, ma baro, calaa gaybihi, wixiisaas maqan, axadan, ruuxna Ilaahay ma baro subxaana wa tacaala, ilaa man irtadaa, mid uu raalli ka noqday mooyaane, oo min rusuli, oo min rasuulin, rasuul ah, rususha mid ka mid oo Ilaahay uu ka raali noqday mooyaane, cid kaloo Ilaahay qeybkiisa uu wax ka ogeysiiyo wax ka baraayo ma ay jirto. Ma hadalka Ilaahay baa run ah mise beenaalayaasha hadalkoodaa run? Markayna leeyihiin waxbaan ogsoon, waxbaa soo socda, waxbaa kan imaan doono, saa yani carshigaan soo daalacana, waxa ayna leeyihiin, ma hadalkoodaanu rumaysanaa mise ka Allaanu rumaysanaa subxaana wa tacala? Jawaabtu waa ka Allaanu rumaysanayna, beenaalayaal wey. Wa qaala sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yihi: laa yaclamu, ma oga, alghayba, wax maqan ma oga, ila allahu, Ilaahay mooyaane. Ilahay keligii baa garanaya, cid kaleeto ogna ma jirto. Waa xadiid xasan ah, Dabaraani ayaana soo saaray xadiidkaa isagoo oo wariyey maarta. Marka yaan layskaga kaa darmanin oo diintaada yaa lagaa khaldin oo diintaada yaa lagaa waswaasinin. Cid wax garanayso, wax soo socoto ogi oo rasuulku kasii warramin sala allahu alay wasalam ma jirto. Matalan waxyaala imaan doono rasuulka warramay baa jirta. Dajaal inuu imaan doono ka warramay, in qoraxda ay xaggay u dhacda kasoo baxday, xaggay maarata u dhacda ay kasoo bixi doonto ka warramay, in macnaha uu Ciisa bnu Maryam soo degi doono ka warramay, uu imaan doono, daabadii inay imaan doonto ka warramay, mahdigii inuu imaan doono ka warramay. Yani waxa weye waxyaala fara badan oo imaan doono rasuulka ka warramay sal alla alay wasalam. Kuwa iyaga waxaan ku ogaanay rasuulkeenna inoo sheegay, rasuulkana Ilaahay baa baray. Laakiin wax aan Ilaahayna noo sheegin, rasuulkuna noo sheegin, oo matalan sida sanad dambaa roob heli doonaa ama abaar heli doonaa, gaalaa tegi doonta, gaalaa ina qabsan doonta, yani waxa weye waxyaalahaas kale, carruur baad heli doontaa, madhalays baad noqon doontaa, waxyaalahaasoo dhani waxa weeye waa waxyaala aan yani waxa weeyaan kulligood aan maaragtay diinta ogolan wey. Su-aasha kale waxa weye, hal nalbasu, ma xidhanaynaa, alkhayta, dunta ma xidhanaynaa, iyo walxalqata, baashan giraangirta ee gacmaha iyo lagu xidho, lishifaa'i, annagoo ka doonayna inaan ku caafimaadno? Macnaa waxa weeye waxaa jira dun iyo yani waxa weeye khayt iyo waxyaala noocaasoo kaleeta ah, giraangir iyo oo dadku ay yani waxa weye ka fahansan yihiin in ay ruuxa xanuunsanaya hadduu xidho ay ku caafimaadeen. Jawaabtuna waxa weeyaan laa nalbasuhumaa, ma xidhanayno kuwa iyaga, liqawli tacala, ilah wuxuu yihi: wain yamsaska allahu, ilahay hadduu kugu taabto, bidurin, dhib hadduu kusoo gaadhsiiyo, falaa kaashifa lahu, cid faydi karta dhibkaa ma jirto, ilaa huwa, isaga mooyaane. Hadduu dhib kugu yimaado Ilahay keligii baa faydi kara. Laakiin waxa weye dun aad caloosha iskaga xidhay iyo qardhaas aad kurka ku xidhatay iyo yani waxa weeyaan giraangir bir ood xidhatood baraka ka rajaynaysa iyo waxaasoo dhan waxay kaa faydi karaan haba yaraatee ma jirto. Waxayna dhaawac u geysanaysaa tawxiidkaagii yay dhaawac u geysanaysaa, kalsoonidii Ilahay aad ku qabtay iyo tala saarashadiisii yay dhaawac u geysanaysaa.
Sidaa daraaddeed ma furra mana banaana addoonku inuu maaragtay waxyaalahaas xidho isagoo markaa ka doonaya inuu ku caafimaado. Wa qawlihi sal ly sl, rasuulku wuxuu yihi amaa inaha, wuxuu ku arkay nin bahashaas xidhan, bahashaa iyadaa nin xidhan buu rasuulku arkay sal alla alay wasalam, oo macnaha ka doonaya inuu ku caafimaado, caafimaad ahaan u xidhan. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yuri sal lla alay slam, amaa anaha iyadu laa taziiduka, kuma ziyaadinayso, ilaa wahnan, tabardarro iyo cudur mooye wax kaleeta ka heli mayso, waad uun kusii tabartarsan. Saasuu rasuulku yuri sal alla alay wasalam. Inbidhaa, tuur buu rasuulku yidhi, canka xaggaaga iska tuur, iska tuur bur waxan, fa innaka adigu low midta, haddaad ku dhimato, maa aflaxta abadan, weligaa maadan liibaanteen buu rasulku yuri sal alla alay slam. Haddaad ku dhiman lahayd adoo middan qaba, weligaa maadan liibaanteen buu rasulku yuri sal alla alay slam. Waxyaalaha macnaha waxa weeyaan laga filhayo inay macnaha ay ku caafimaadinayaan ama khayrka aad ka filaysay la xidho oo dhan baa loola jeedaa. Xadiidka waa xadiid saxiixa, Xaakim baa wariyey oo saxiix inuu yahay buuna sheegay, Imaamu Dahabina wuu ku waafaqay maarata. Sidaas wey. Hal nucalliqu, su-aasha kale waxa weeye, hal nucalliqu, ma xidhaynaa alkharzata waalwadacata wanaxwiha? Yani waxa wey waa qardhaastii oo kaleeto, qardhaastii oo kaleeto wey, tamiimada wey, waxyaala fara badan oo ama bir ka samaysan ama maryo ay gunteena oo waxyaala noocaas oo kaleeto oo la xidho ayay ahaan jirtay maarata. Dadka xanuunsanaya iyo xoolaha xanuunsanaya yaa laga xidhan jiray, ishaana looga xidhi jiray, in macnaha saysan il ugu dhicin oo loo dhabanin. Macnaha dhabashada waxay Soomaalidu tidhahdaan, si aan loo dhabanin oo ishu aysan ugu dhicin iyo ugu xidhi jireen. Kuwa iyagaa marka ma banaanta inaan xidhano? Laa nucalliquhaa, ma xidhayno, min alcayni, il daraaddeed kama xidhanayno, cidna u xidhi mayno, caruur u xidhi mayno, xoolana u xidhi mayno. Liqawlihi tacala, ilahi baa wuxuu yidhi, wain yamsaska allahu, ilahi hadduu ku taabto, bidurin, dhib hadduu kugu taabtana, falaa kaashifa, wax fayda ma jiro, lahu, dhibkaa isaga ah, ilaa huwa, isaga mooyaane. Aayaddii haddaan soo marnay, dhib hadduu ilaahay kugu taabto cidina kaama faydi karto. Qardhaas aad xidhatay iyo dun yaroo aad caloosha ku xidhatay iyo yacni garaangir aad lugta ku xidhatay ama gacanta ku xidhatay iyo qoonno aad hal u xidhay iyo waxaasoo dhan wax alla waxay tari karaan oo dhib ilahay kuu keena ay kaa faydi karaan ma jirto. Wa qowlihi sal alla alay slam, rasuulkuna wuxuu yihi, man callaqa tamiimatan, qardhaas ninkii xidha, faqad ashraka, ilaahay buu la wadaajiye oo uu shariik uu sameeyey. Maa cid ilaahay la mida buu sameeyey, xaqii ilaahay buu ku xadgudbo oo cid kaleeto ilahay la wadaajiyey subxaana wa tacala. Hadii wadaajinta ilahay cid kale la wadaajina inay shirki tahay ama dembi weyn ay tahay waan soo marnay. Sidaas weeyaan. Waa xadiis saxiixa, Axmed baana wariyey. Tamiimada marka waxaa la yidhahdaa wax kasta oo la sameeyo oo loo xidho dadka, looga xidho inay ku caafimaadaan loogu xidho, ama loogu xidho in isha lagaga ilaaliyo, sida qoonaha ay geela u xidhaan oo kaleeto dadka rabaadiyihi, ama waxa weye waxyaalaha qardhaasahankaasi jinka ka magaca jinka lagu qorqoray, macnaha waxa weye ama waxyaalaha kale lagu sameeyey ama wax kale laga sameeyey ee markaas loo xidhay carruurta oo kaleeto. Laakiin qardhaasta haddii macnaha waxa weeyaan au qur-aan ku qoran yahay oo dikriga ilaahay iyo ducooyin ku qoran yihiin, markaa isagaa waxaa loo badan yahay oo culimadu u badan tahay inaysan isla markaa haddana banaanayn. Maxaa yeele diinta waa la isku daaweeya oo qur-aanka waa la isku daaweeya oo waa la isku akriya, lakin qaabka la isugu daaweeya qaabkaa maaha. Qaabka rasuulkeena ka sugan ee salafka ka sugan waa qaab in dad ruuxa xanuunsanaya lagu tufo qur-aanka oo loo duceeyo, ducada lagu tufo, taasaa rasuulka ka sugan sal alla alay wasalam. Laakiin inta qardhaas lagu qoro, waraaq lagu qoro, la duuduubo, markaasi loo xidho dadka, middaa iyadii ma aha dariiqa rasuulkeena ka sugan sal alla alay wasalam. Waxaana soo marnay, man camila camilan laysa caleyhi amruna fahuwa raddun, ninkii camal sameeyo camalkaana anagu aanaan u dirin oo aanaan farin oo annaga uusan naga arag, waa lagu radinaya, laga aqbali maayo rasuulku ale sal alla alay slam. In badan baan soo marnay xadiidkaas. Sidaa daraaddeed qardhaasta xataa qur-aanku ku qoran yahay ma aha mid laga soo gaaray rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam. Bal waxa weeye waxaa ka dhalanaysa qur-aanka qardhaasta ku qoran in dadku ay macnaha carruurtii loo xidhay iyo musqusha inay la galaan oo ayagoo wasakhaysan ay xidhaan oo ay macnaha meelaha xunxunka ku tuuraan oo qur-aankii oo la ihaanaysto la dulaysaa ka dhalanaya marka middaa iyaduna oo rasuulkeena wax laga soo gaaray ma aha. Maa xukmu alcamali bilqawaaniin almukhaalifati lislaam? Su-aashu waxa weeye, maa xukmu alcamali, ku dhaqanka lagu dhaqmo, bilqawaaniini almukhaalifa, dastuuryada ama dhaqamada khilaafsan, lilislaam, islaamka khilaafsan, xukunkeedu muxuu yahay? Dhaqamada khilaafsan islaamka in lagu dhaqmaayo xukunkeedu muxuu yahay? Way su-aashan taata laisweydiinaya hadda mara. Qawaaniinka iyaga ah ama dastuurka ama qaab dhaqanka diinta islaamka khilaafsan, ama gaalaha laga soo qaato ama dadkuba iyagu maskaxdooda ha ka dejiseen oo bulshadu ha dejisato, ku dhaqanka qaababka noocaasa lagu dhaqmo ama qawaaniinka noocaasa lagu dhaqmaayo maxay tahay xukunkeedu? Jawaabtu waxa weeye, alcamalu, ku dhaqan, bilqawaaniini, qawaaniinta iyo dastuurka lagu dhaqmo, dastuurka almukhaalifati ee khilaafsan lilislaami, dastuurka islaamka khilaafsan oo lagu dhaqmaayay, kufrun, waa gaalnimo. Idaa ajaazahaa, Ruuxaasi hadduu banneeyo, hadduu banaysto oo yidhahdo arrintaasi way bannaan tahay in dastuur ama dhaqan aan diinta islaamka khilaafsan in lagu dhaqmo waa bannaanta, hadduu ruuxa yidhahdo oo banaystaa waa gaaloobaya. Aw ictaqada, ama hadduusan ku dhaqmin laakiin ictiqaadiyo salaaxiyatiha, inay ku habboon tahay oo u suubatay ku fiican tahay in lagu dhaqmo, taa iyadana waa ku gaaloobaya. Maaragta ninkii macnaha waxa weeyaan aamina inay dimuqraadiyadu ay tahay dhaqan la qaadan karo oo diinta islaamka lagu bedelan karo, in ay tahay masalan waxa weeyaan dastuurada kaleeta gaaladu wadato ama inaguba aan dejisanayno, sida xeer jajabka oo kaleeto, xeer jajabku inuu bedel ka noqon karo diinta islaamka, oo macnaha waxa weeye kitaabka Allah subxaana wa tacaala iyo dhaqanka diinta islaamka lagaga kaaftoomi karo. Ninkii sidaas aaminsan ama sidaas banaystaay waa ku gaaloobaya. Maxaa yeelay Ilahay baa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waman lam yaxkum, ninkii aan ku xukminin dadka, bima anzala Allahu, wuxuu Ilaahay soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaasi hum alkaafiruun, waa gaalo. Ilahay leeyahy subxaana wa tacala, kuwaasi waa gaalo. Ninkii dhaqan kaleeto ummadda ku maamula, xeer jajab ku maamula, maxaan isku ogeyn ku maamula, waxay odayaal dejisteen ku maamula, baarlamaan wuxuu dejiyey ku maamula, yacni dimuqraadiye ku maamula, dhaqamada kaleetee diinta islaamka khilaafsan ninkii uga dhiga dhaqan iyo maamul dastuur uga dhiga bulshada islaamka, kuwaasi waa gaaloobeen buu Ilahay oranaya subxana wa tacala. Wa qaala sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: wamaa lam taxkum, haddaysan ku xukminin, a'immatuhum, madaxdoodu, bikitaab illahi, ilahay kitaabkiisa haddaysan ku xukminin ummadda, oo wayatakhayaruu, ay ka doortaan, mima anzala Allahu, wuxuu Ilaahay soo dejiyey hadday wax kale ka doortaan, hadday arrintaa dhacdaay, ilaa haddii jirto arrintaa iyadaa, jacala Allahu, Ilahay wuxuu yeelayaa, ba'sahum, dhibaatadooda, baynahum, dhexdooda u yeelaya. Ilaahay subxaana wa tacala iyaguu isku dirhaya, dhexdoodu colaad gelinaya, way kala kalsooni baxayaan, markaas iyagii isku baaba'ayaan buu Ilahi subxaana wa tacala. Waa goorma? Haddii aysan madaxdoodu aysan ku xugminin wixii Ilahay soo dejiyey subxaana wa tacala. Hadday dhaqamo kala qaataan oo dhaqankii Ilahay iyo diintiisi iyo dastuurkiisii tuuraan, kuwaa hadday sidaas sameeyaan madaxdoodu, Ilaahay subxaana wa tacala ummadda dhexeedii buu isku diraya. Waa midda maanta Soomaaliya ka dhacday wey. Markaan xukunkii Ilahay ka tagnay oo kuwiina maamulahay ka tageen, innagiina aan sidaa ugu sacab garaacnay oon sidaas ku jeclaanay oo na daadihiye oo na hogaamiye aan sidaa ku niri, haddana aan weli kusii soconno, yuu Ilaahay subxaana wa tacala isku keendiray. Qabiil qabiil baa ina dhex galay, innagii baa iscunnay, waa isbaabi'inay, intaasoo boqol oo kun baa dhimatay. Markaasaan weli jidkii sii haynaa, jidkii baan weli sii daba haynaa, kuwiina burburiyey baan sii daba taagana, kuwii iyaga habaa weli hogaankeenna inoo hayo oon macnaha ku kalsoon ku kala qaybsannahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dhibkaana wuxuu inoo gaarsiiyey sababkiisa waxa weeye waa ka tegitaankii aan ka tagnay ku dhaqanka diinta islaamka, een ka dooranay dhaqamo kaleeto xilligii ay dowladdu inoo taagneed een dowladda lahayd. Dowladdeennii mujrimiintii ina maamuli jiray baa waxay nagu maamuleen dhaqamo kaleeto. Maxkamadda dhaqanka yaalay, bulshada dhaqanka lagu maamulahay, qoyska dhaqanka lagu maamulahay, kulli intaasoo dhan waxay ahayn kuwa khilaafsan Ilahay diintiisa subxaanahu wa tacala. Haddaan marka khayr doonayno oo wanaag doonayno, nabadgelyo doonayno, waa inaan usoo noqono Ilahay diintiisa subxaanahu wa tacaala iyo dhaqankiisa iyo dastuurkiisa, waa inaan usoo noqono. Waa xadiid xasana, Ibnu Maaja ayaana wariya xadiidka isagaa. Sidaas weeye arrintuna. Waxa weeye waxay ku go-an tahay Ilahay diintiisa subxaana wa tacala inay dadku u noqdaan. Saas ayaan marka kaga bixi karnaa dhibka ina haysta, mid soo socdana aan kaga badbaadi karnaa, ciqaabta Alle aakharana aan kaga nabadgeli karnaa subxaana wa tacala. Maanta su-aasha kale waxa weeye: kayfa naruddu su'aala ashaytaani man khalaqa Allah? See baan uga jawaabaynaa ama aan isaga celinaynaa su-aasha shaydaan uu ina weydiinaya ee uu leeyahay man khalaqa Allah, yaa Ilaahay abuuray? Yacni waswaaska shaydaanka, shaydaanku waa waswaas badan yahay. Ibni aadamka qalbigiisaasuu doonahayaa inuu ka shaqaysto, markaasuu su-aalo fara badan ku weydiinaya. Su-aalihiisa waxaa ka mid ah in mar walba wuxuu ku odhanaya siduu kuusii wado, wuxuu kaga bilaabaya yaa ku abuuray, yaa dhulka abuuray, samada yaa abuuray, buuraha yaa abuuray, malaa'igta yaa abuuray, ilaa marka dambe uu ku gaadhsiiyey yaa Ilaahay abuuray. Ilaa intaasoo dhan jawaabtooda Ilahay baa abuuray wey. Markaasu wuxuu ku odhanaya Ilaahayse yaa abuuray isaga. Waswaaskaa isagaa seed kaga jawaabay. Waatan idaa waswasha shaytaanu, shaydaanku hadduu waswaasiyo, liaxadikum midkiin, hada su'aala, su-aasha hadduu ku waswaasiyo, falyastacid billahi, Ilahay ha ka magan galo. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim ha yidhaah. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: waimaa yanzagannaka, hadduu ku waswaasiyo, min ashaydaani, shaydaanka xaggiisa, nasqun, mid wax waswaasinaya hadduu ku waswaasiyo, fastacid billahi, ilahay ka magan gal, Ilahay subxaana wa tacaala ka magan gal. Inahu Ilaahay huwa asamiicu, isaga wax maqla, alcaliimu og. Waa ku maqlaya waana kaa yeelay Ilahi subxana wa tacala. Shaydaankan waa kaa durkinaya waswaaskiisaba, Ilahay baa kaa nabadgelinaya subxana wa tacala. Wacallamanaa, wuuna baray, alrasuulu sal lla alay sl, rasuulkuna wuxuuna baray, an narudda, inaan radinoon celino, kayda shaydaani, shaydaanka dhagartiisa, Sirtiisa iyo khiyaanadiisa iyo waswaaskiisa inaan ku celino oo naquulu aan idhaahno. Markuu yidhahdo yaa Ilaahay abuuray, markuu yidhahdo inaan jawaabtan u bixino oo tidhaahdo aamantu billaahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuushiisaan rumeeyey. Allahu axadun, Ilaahay waa keligii. Allahu samad, Ilaahay subxaana wa tacaala jawf ma laha. Rabbi subxaana wa tacala addoommadiisa waa ka kaaftoomaa, waa mid isku filan. Lam yelid, Ilaahay muusan dhalin, walam yuulad, lamana dhalin, walam yakun, muusan ahaanin lahu Ilaahay kufuwan mid kuf u ah oo u dhigma axadun ruuxna muusan ahaan. Cid Ilaahay u dhigantana ma jirto. Hadalkaa inaan idhahnaa layna baray. Uma markaa kadib liyadful, ha tufo ruuxii, can yasaarihi, bidixdiisa candhuuf ha u tufo, alaatan, saddex goor, saddex goor candhuuf xagga bidixda u tufo. Waliyastacid, hana ka magan galo, min ashaytaani, shaydaan Ilaahay ha ka magan galo oo Ilahay subxana wa tacala acuudu billahi min ashaytaan arajiim ha yidhahda. Walyantahi, waswaaskaana intuu iska reebi karo, iska celin karo, qalbigiisa halmaansiin karo halmaansiiyo. Fa ina dalika, arrinkaa isaga ah, yadhabu canhu, wuu ka tegaya. Waswaaskaa uu dareemahayo iyo waxaa maaratay uu dareemahayo qalbigiisu uu maratay celcelinayo iyo waswaaskaa shaydaanku uu ku beeray, hadduu arrintaas sameeyahay oo hadalkaan soo sheegnay hadda uu ku hadlo, yani waa ka tegayaa insha Allahu tacala. Arrintaasina waxa weye waa axaadiis yani waxa weeyaan fara badan oo kusoo arortay Bukhaari iyo Muslim iyo Axmed iyo Abu Daawuud, khulaasadoodii wey. Yani waxa weeyaan markii lasoo koobo intaasi kusoo koobmaysaa. Maa su-aal kale ayaa sheekhu isweydiye, wuxuu uhi: maa huwa dararu shirki alakbar? Shirkiga weyn dhibaatada ka dhalatahay maxay tahay? Shirkiga weyn dhibaatadiisu maxay tahay, dhibka uu la yimaado? Jawaabteedu waxa weye: ashirku alakbaru, shirkiga weyni, yusabibu, wuxuu sababaa, alkhuluuda, waaritaan, fi naari, naarta lagu waaro. Wuxuu keenaa oo dhibaatooyinkiisa ka mid ah naarta oo lagu waaro ayuu keenaa, oo ruuxii shirki weyn ku dhintahay naartuu ku waari. Qaala Allahu tacala, ilah wuxuu yihi: inahu man yushrik, ninkii shariig yeela oo la wadaajiya, billaahi, Ilaahay cid kale ninkii wax la wadaajiyey oo shirkigaa weyni uu ka dhaco, faqad xarama Allahu, ilahay wuxuu ka xaaraamiyey, caleyh diisa aljannata, jannadii buu Ilahay ka xaaraamiyey. Wa ma'waahu, xeradiisa iyo meeshuu gelayana, annaaru, naar wey, naar buu gelayaa, jannana xaaraan bay ka tahay. Wamaa lildaalimiina, kuwa mushrikiintana uma sugnaanin, min ansaarin, wax u gargaara uma sugnaanin. Naarta markay galaanna cid u kaalmayn karta ama uga gargaari karta cadaabka Ilahay ma jirto subxaanahu watacala. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: waman laqiya Allaha, ninkii Ilahay la kulma, yushriku, isagoo la wadaajinaya, bihi Ilahay shay-an, shay la wadaajinaya, dakhala naara, naar buu galaya. Ninkii isagoo Ilaahay cid kale la wadaajinaya oo aaminsan inuu cid kale wax tari karto dhintaayo, ninkaasi naartuu galayaa buu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam. Bal wuxuu rasuulku tilmaamay shay la arka shayga ugu yar misqaala darra oo shirki ah ninkii ku dhintahay inuu naarta ku waarayo, camal kaleeto anfacayana inuusan jirin waan soo marnay. Hal yanfacu alcamalu, maakan kadaas hadduu inoo sheegaya, hal yanfacu alcamalu, camalkii ma anfacaya, maca shirki? Ruuxu isagoo mushrik oo Ilaahay wax la wadaajinayo, cid kale baryayo, cid kale wax weydiisanayo, cid kale u cararaya, acmaasha wanaagsan uu la imaanayo, salaada iyo soonkii waxaas ma anfacaya? Jawaabtu waxa weye: laa yanfacu alcamalu maca shirki. Ruuxu isagoo mushrik ah camalkiisu lama anfacayo, waxbana ma tarayo. Maxaa yeelay markii aan ka soo hadlaynay shuruudda camalka lagu aqbalayay waxaa ka mid ahayd ruuxaasi inuu mu'min yahay oo Ilaahay rumaysan subxaanahu watacala keligii. Liqowlihi tacaala, Ilahay baa wuxuu yihi can ilambiyaa, ambiyada markuu ka warramay wuxuu yihi: walow ashrakuu, haddii ay Ilaahay u shariig yeeli lahayn ambiyadu, la xabita canhum, waxaa ka hooban lahaa oo ka daadan lahaa, maa kaanuu yacmaluuna, waxay shaqaysteen, camalkoodii dhannaa waa ka hallaabi lahaa. Waxay horey u shaqaysteen oo dhan waa laga hadlayn lahaa oo wax kasoo qaad ma yeesheen maa haddii shirki ka dhici lahaa. Waana saas, ruuxa isagoo cibaado fiican la yimaado oo wanaagsan oo Ilaahay caabuda, hadduu shirki ka dhaco camalkiisii horeo dhan buu tirtirahaya. Wuxuu u daadinayaa sida macnaha geedda caleenta uga daadato markay qalasho, caleenta uga daadato, saasoo kale camalkaagii wanaagsanaa uu hallaabaya maana shirkigaa hadlaynaya. Wa qaala sala allahu alay slam, rasuulkuna wuxuu yidhi, qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: ana anugu aqna shurakaa, yacni inta wax wadaagta anugu anaa ugu qanisan buu Ilahay ohanaya subxana wa tacala. Inta wax wadaagta anaa ugu qanisan. Ana anugu aqna shurakaa, kuwa wax wadaaga yani waxa weeyaan ka ugu qanisan baan ahay. Can ishirki, wax wadaagiddan ka kaafsoomaa, midka ka kaafsoon ayaan ahay kuwa wax wadaaga, ka ugu kaafsoomid badan baan ahay oo wax wadaagiddan ka kaaftoomaa buu Ilahay ohanaya subxana wa tacala. Inaan cidda wax la wadaago waan ka kaaftoomaa. Man camila, ninkii samaysta, camalan, camal ninkii sameeya, camalkaasoo ashraka uu wadaajiye, macii, aniga macayga, fiihi dhexdiisa, hayri, aniga cid aan ahayn uu ila wadaajiyey, taraktuhu, waan ka tegayaa, wa shirkahu, isagiyo shirkigiisa waan iskaga tegaya. Ninkii camal sameeyey, camalkaana cid kale iigula dara oo cid kale ila wadaajiye oo cid kale wax iigu daraay, Isaga iyo camalkiisiiba waa iskaga tegayaa buu ilah oranaya subxana wa tacala. Isaga iyo wixii uu waxay la wadaajiyeen shirkigii camalkii uu la yimidba farahan ka qaadaya, wax kasoo qaadna uma yeelayo ilah oranaya subxana wa tacala. Camalkiisii wax kasoo qaad male. Marba haddaad macnaha waxa weye camalkii aadan ilaahay u gooni yeelaynin ood cid kale la siinayso, camalkaasi ilaahay waa uga tegayaa, kaas aada la siisay buuna uga tegaya subxana wa tacala. Kaas waxaa kuu tara marka Cabdiqaadir aaday, Sheekh Cabdiqaadir aado bariday, Uways bariday, yani Cabdiraxmaan bariday, hebel bariday, awowgaa bariday, camalkaa isagaa ilahay waa kaaga baxaya subxaana wa tacala. Ha kuu tareen kuwaasi wax marka, ilan ilaahay subxana wa tacala garabkaa ka bax, ilaahayna waa ka kaaftoomaa waxyaalahaas aad wax la wadaajinaysa, acmaasha waa ka kaaftooma. Cid wax wanaagsana ilahay baa ugu qanisan subxaana wa tacaala oo ka kaaftooma waxyaalahaasi la wadaagayo o dhan maaragta. Sidaas wey. Xadiidkaa Muslim baa wariyey, waa xadiid Muslim uu wariyey. Yani waxa weeyaan isaga iyo aayadduna waxay ku tusinayaan ninkii shirki ka dhacay camal oo dhan inuusan anfacaynin, oo shirkiga haddii camalka dhexdiisa lagu sameeyahay waxuu anfacayo inuusan jiro. Intaasoo dhan waxaan kasoo hadlaynay oo ay ku saabsanayd shirkigii weynaa. Shirkigii weynaa buu ahaa. Leanna waxaan soo siinay oo soo qaybinoo shirki inuu laba qaybood u qaybsamo, shirki weyn iyo mid yar. Shirkigii yaraa waa ka marka ashirku alasqaru, shirkigii yaraa. Shirkigii weynaa waan soo baranay, waa xuquuqda ilahay in cid kale lala wadaajiyo wey. Shirkiga yarna muxuu yahay? Shirkigii yaraa muxuu yahay isagu? Ashirku alasqaru, maa huwa ashirku alasqaru? Shirkiga yarkii muxuu yahay? Ashirku alasqaru, shirkiga yari, huwa ariyaau, waa istustuska wey. Camalkii inaad u samayso ha lagu arko, dad inaad istusto oo lagu ammaano, inaad camalkii u samayso ayaa shirkiga yarka ah weye. Shirki yarna waxa weye macnihiisu camalkaa uu ku dhex jiraayey ayuu burinayaa, oo camalkaa aad ku dhex samaysay eed u samaynayso istustuska iyo ha lagu arko, camalkaasi lama aqbalayo, laakiin ruuxii diinta kaga bixi maayo. Isagii shirkiga weynna saasaa udhaxaysa. Shirkiga weyn diintuu kaa saaraya oo ruuxa inuu diinta kaga baxo ayuu khatar u ku yahay, laakiin shirkiga yarka ah diinta lagagama baxo. Laakiin dhibaatadiisa waxa weeye camalka uu la saaxiibay ee shirkiga yarka ah uu ku dhex jiraayay camalka un baan la aqbalayn. Haddaad salaad tukato oo salaada ujeedadaad ka leedahay tahay ha lagu arka ay tahay, salaaddaa ilahay ma aqbalayo, laakiin ruuxii gaaloobi maayo. Haddii aad macnaha soon soonto oo meel ha lagu arko sidoo kale, haddaad saqa baxsanayso ha lagu arko sidoo kale, ha lagu maqlo, ha lagu ammaano sidoo kale, sida camalkaagaas ayaa markaa ku fasaadaya, laakiin diinta kaga bixiyo. Shirkigii weynaaye soo marnay, laakiin waxaan soo sheegnay inuu diinta lagaga baxay. Marka waxa weye waxaa istustuskaas ayaa shirkiga yarka la yidhahdaa. Qaala tacala, ilah wuxuu yidhi: faman kaana ninkii ahaaday yarjuu mid rajaynaya liqaa'a rabbihi, inuu ilaahay la kulmayo ninkii raja ay ka hayso, falyacmal ha sameeyo camalan saalixan, camal wanaagsan ha sameeyo, walaa yushrik yuunasan la wadaajinin bicibaadati rabbihi, rabbigii cibaadadiisa axadan ruuxa yuusan la wadaajinin. Ilahay cibaadadiisa nina hala wadaajinin, ujeedo kalena ha ka yeelanin. Wa qaala sala allahu alay slam, rasuulkuna wuxuu yidhi: ina akhwafa maa, shay midka loogu cabsi badan yahay oo aad aan uga cabsanayo, ina akhwafa maa akhaafu, shayga aan cabsanayo calaykum dushiina aan idinka cabsanayo, shayga loogu cabsi badan yahay waxa weeye ashirku alasqar, waa shirkiga yarkaa, arriyaa waa istustuska. Shayga aan idinka cabsanayo, shay aan idinka cabsanayo midka aan ugu cabsi badnahay ummadaydii haddaad tihiin, waa shirkiga yarka abuu rasuulku yuri sal alla alay wasalam. Shirkiga yarkii muxuu yahay? Waxa weeyaan waa istustuska iyo ismaqashiinta iyo camalkii ilaahay aada ugu dhowaanaysay ood ujeedo kale ka yeelato, ujeedo kale oo adduunya inaad ka yeelato, ha lagu arko oo ha lagu maqlo oo ha lagaa sheego, ha lagu yidhahdo waa geesi, daraaddii baad u dhimanaysaa, ha lagu yidhahdo maarata waxa weye waa nin salaad badan, daraaddii baad u tukanaysaa, waxaad u tukatay maaratay waxaad wax u bixisay in lagu yidhahdo alale hebel waa deeqsi, waxaad maarata wax u baratay in lagu yidhahdo waa caalim oo waa nin cilmi badan. Saas intaasoo dhan waa shirkiga yarka abay ka mid yihiin. Ruuxii sameeyana camalkiisaas uu la sameeyey waa ku fasahaadaya maarata. Bal rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu sheegay naarta dadka ugu horrayn doona inay yihiin nin cilmi leh iyo nin wax la baxay iyo nin ilaahay nin dhintay oo macnaha waxa weye dagaal lagu dilay. Saddexaasaa naarta ugu horrayn doona. Ninka caalimka ee cilmiga leh yaa la keeni doonaa, markaasaa ilah wuxuu odhan doonaa wixii aan ku siiyey, yacni dareemayaashii, caqligii, wixii aan ku siiyey maxaad ku samaysay? Markaasu wuxuu odhan doonaa ilahu cilmigii baa bartay, dadkiina waan baray. Markaasaa la odhanayaa beentaa wey, waxaad u baratay in lagu yidhaahdo hebel waa caalim, waa nin cilmi badan, waa sheekh, in lagu yidhaahdo oo macnaha koofiyadda maarata lagu duubo, in cimaamadda lagu duubo daraaddeed ayaad u baratay. Naarta u kaxeeyaa la odhanaya. Kii kale la keenaya ee deeqsigaa ee xoolaha bixin jiray, ninkii gacantiisu furay Markaasaa waxaa la odhanayaa, Ilahay wuxuu ku odhanaya, waxaan ku siiyey nicmadii faraha badnayd, maxaad ku samaysay? Wuxuu odhan doonaa, Ilaahu jidkaagaan ku bixiyey oo masaakiintii baan siiyey oo sidanaan u galay. Markaasaa waxaa la odhanayaa, beentaa wey, waxaad u bixisay in lagu yidhahdo waa deeqsi, naarta u kaxeeya isagana la odhanaya. Ninka saddexaad waxa weeye waa ninkii macnaha dhintay wey ee dagaalka gaalada lagula jiro ku dhintay, isagana waa la keeni doonaa. Waxau Ilahay odhanayaa, nicmadaan kuu galay maxaad kaga jawaabtay? Wuxuu odhanayaa, Ilaahayow jidkaagaan ku dhintay, shay aad siisay kii ugu qaalisanaa oo nafta ahayd ayaan adiga jidkaaga ku horay. Markaasaa la odhanayaa, beentaa wey, waxaad u dhimatay in lagu yidhahdo waa mujaahid, waa geesi in lagu yidhahdo, dadku ku ammaano daraaddeed baad u dhimatay maarka. Sidaa daraaddeed baa isagana naarta loo kaxaynaya. Marka khatar weya camalkaad samaynayso, Ilaahay u gooniyada subxaana wa tacaala, ujeeddo kaleed ka yeelatana oo qalbigaaga ku jirtana aysan jirin. Sheekh xadiidkaasi marka waa xadiis saxiixa, Axmed baana wariyey. Waxaan ujeedaa xadiidkii ina akhwaf maa akhaafu calaykum shirka alasqar ee kitaabka ku yaala, Axmed baa wariyey. Wa min ashirki alasqari, yuu sheekhu leeyahay, shirkiga yarkaa waxaa ka mid a qowlu rajuli, ninku inuu yidhaahdo lowla allahu wa fulaanun, Ilaahay iyo hebel haddaysan jiri lahayn, aw maa shaaa allahu wa shi'ta, waxuu Ilaahay doono hebelna doono inaad tidhahdo wey. Yacni inaad tidhaahdo haddaysan Ilaahay iyo hebel jiri lahayn, alilaahay maanta waxbaa igu dhici lahaa. Waxaad adigu doonto Ilaahay doono adiguna doonto, saa inaad tidhahdo waxay ka mid tahay shirkigay ka mid tahay yarkaa maarta. Qaala sala allah alay sl, rsulku wuxuu yihi, laa taquluu odhanina maa shaaa allahu wa shaaa fulaanun, wuxuu Ilaahay doono hebelna doono ha odhanina, wuxuu Ilaahay doono hebelna doono ha odhanina, Ilaahay iyo hebel haddaysan jiri lahayn ha odhanina buu rasulku lehy sal lay slam. Walaakin quuluu, laakiin waxaad tidhahdaan maa shaaa allahu, wuxuu Ilaahay doono, uma shaaa fulaanun, markaa kadibna hebel uu doono. Yacni hadalkii kala fogeeya oo ha isku daba qabanin oo Ilaahay iyo addoonkiisa ha isku daba qabanine, kala fogeeya intaa alla maarag, oo waxaad tidhahdaan wuxuu Ilaahay doono markaa kadibna uu hebel doono. Hadduusan Ilaahay jiri lahayn markaa kadibna hebel uusan jiri lahayn, sidaas dhaha macnaheedu wey. Saxiix wey xadiidkaasi, Axmed waxaana wariyey, Abu Daawuud baa wariyey. Hal yajuuzu, ma bannaan yahay, alxalafu, doorasho dhaarasho la dhaarto, bigayri illahi, Ilaahay cid aan in lagu dhaarto ma banaanta? Addoonku inuu yidhaahdo waataan aabbahay waayaa, waataan walaalkay waayaa, waataan waxa igu dhacaan, waataan sidaa noqdaa, waatan xoolahanagu baaba'aan, sidaa inuu Ilaahay waxaanan ugu dhaartahay ma bannaan tahay? Laa yajuuzu, ma banaana, alxalifu, dhaarasho, bigayri illahi, ilahay cid aan in lagu dhaarto ma banaana. Qaala tacaala, ilah wuxuu yihi, qul, waxaa tidhahdaa Maxamed sal alay wasalam, balaa, arrintu saas meehe, wa Rabbii, Rabbigay baan ku dhaartay, latubcatunna, waa laydin soo saaray, wa Rabbii, Rabbigay baan ku dhaartay buu rasuulku oranaya sal. Saas dhe baa laleeyahay, macnaa waxay cid kale ha ku dhaaran aan Ilahay ahay. Wa qaala sal alay sl, rasuulkuna wuxuu yidhi, man xalafa, ninkii dhaarta, bigayri illahi, ilahay cid aan ahay ninkii ku dhaarta, faqad ashraka, Ilaahay buu cid kale wax la wadaajiyey, shirki baa ka dhacay. Shirkina waa dembi weyn wey, waa shirkigaan hadda soo maray, waa shirkigii yaraa, labadii shirki kii yaraa wey, isaga laftiisana waa dembi weyn wey. Shirkiga yarkaa xataa waa dembi weyn, kabiira min alkabaa'ir wey maarata, sidaas wey. Marka haddii cid aan Ilahayna ku dhaaranin, kumana habboona inaad cid aan Ilahay ku dhaarato, rasuulkeenna xataa inaad ku dhaarato sal alay slam ma fura. Inaad tidhaahdo nebigan ku dhaartee, nebigan ku dhaartay inaad tidhaahdo, ama rasuulkan ku dhaartay inaad tidhaahdo, ama Ilaah iyo rasuulka inaad tidhaahdo, ma fura, ma banaana ma arag. Xadiidkaas waa xadiis saxiixa, Axmed baana wariyey. Wa qaala sal alay sl, rasuulku wuxuu yihi, man kaana xaalifan, ninkii dhaaranaya oo inuu dhaarto doonayo, falyaxlif billaah, Ilaahay ha ku dhaarto, aw liyasmut, ama ha iska aamuso. Hadduu dhaaranayo Ilahay ha ku dhaarto, hadduusan Ilahay ku dhaaranina ha iska aamuso. Macnaheedu waxa way cid kale yuusan ku dhaaranin weyaan. Xadiidkan waa xadiid muttafaqa oo Bukhaari iyo Muslim baa wariya xadiiskaas. Saas wey. Marka dhaartii ayaa ka mid ah, yani waxa shirkigii yarka ahaa, istustuskii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Ilaahay cid aan helo lagu dhaartaa ka mid ah, waxaa ka mid ah hadalkii isaga ahaa maa shaa allahu washita aw maa shaaa fulaanun, yani lowlaa allahu wa fulaanun, hadallada iyagaa baa ka mid ah shirkigii yarka ahaa oo macnaha sheekhu uu ka sheegay maarta. Halkaana cinwaankaas ayaan kaga soo baxnan ku gabagabaynay. Waxaa halkan aan ka gelaynaa altawasulu wa talabu ashafaaca. Ilaahay cid lagu gaari karo oo dhexdhexaad laga dhigan karo oo jaranjaro Ilaahay lagu gaaro noqon kara ma jiraan. Cidse Ilaahay kuugu ergeyn karta oo intay kuugu tagto wax kaaga soo qaadi karta ma jirta. Taasaan gelaynaa. Sheekhu wuxuu yihi marka, limaada natawasalu, maxaan ugu dhowaanaynaa, ilallahi, Ilahay maxaan ugu dhowaanaynaa? Waxa Ilaahay aan ku gaarayna, jaranjarada aan Ilaahay ku gaarayna waa midee? Altawasulu, waxyaalaha Ilaahay lagu gaadho ee loogu tawasulo ee loo sii maraayay, minhu waxaa ka mida jaa-izun, mid bannaan baa ka mid. Qayb way bannaan tahay, wa mamnuucun, qaybna lama ogola, ma banaana. Altawasulu aljaa-izu, tawasulka bannaani, Ee Ilaahay lagu gaari kara ee loo sii mari karaayo, walmatluubi ee la doonayaay ee diintu ay doonayso, huwa tawasulu, waa inaad Ilaahay ku gaadho oo aad yacni u sii marto biasmaa'i illaah, magacyada Ilaah, wa sifaatihi iyo tilmaamihiisa, waalcamali asaalixi iyo camalka wanaagsan. See Ilaahay aad magacyihiisa iyo tilmaamihiisa iyo camalka wanaagsan aada ugu tawasuli kartaa? Masalan waxaad dhihi: Allaahuma biasmaa'ika alxusnaa wa sifaatika alculaa, Ilaahu tilmaamahaaga wan wanaagsan iyo magacyahaada sarsare ayaa waxaa kugu weydiisanaya. Waxaad oranaysaa: yaa arxam araaximiin, Ilaahay ku tilmaama naxariistow, irxamnii, ii naxariiso. Yaa gafuur, Allaha dembi dhaafow, ikfirnii, ii dembi dhaaf. Tilmaan Ilaahay ama magackiisa ayaad hormarinaysaa. Markaa kadib aad markaad waxaad doonaysa aad ku gaadhaysaa, maarka baryadaadii aad markaa kadib sheeganaysaa. Macnaha magacii Ilahay waxaad ka dhigtay waxaad ku gaadho ujeedadaadi. Waa tawasul. Tawasulka ila waxaa la yidhahdaa shay shay lagu gaadhaa la yidhahdaa, shay jaranjarada oo kaleeto oo macnaha inta cagta lasii saaro ujeedadaada aad ku gaadhaa la yidhahdaa. Marka magacyaha Ilaahay iyo magacyihiisa iyo tilmaamihiisa, sifaadkiisa waxay ka mid yihiin waxyaalaha lagu tawasuli karo oo Ilahay wax lagu weydiisan karo subxana wa tacala. Waxaa ka mid ah camalka wanaagsan. Waxaad odhanaysaa: Ilaahayow, haddii aan baari ahay oon aabbahay iyo hooyadii baari u ahay, Ilaahow baarinimada iyadan baariga u ah ayaa waxaaya waxa kuu weydiisanaya. Ma arkaysaa? Yani waa camal wanaagsan oo samaysay wey. Ilaahayow, salaatuleylka aan habeenkii tukado ayaa waxaan kugu weydiisanaya waxaaya waxaa inaad igu siiso. Ma arkaysaa? Ilaahayow, deeqsinimada iyo gacantayda furan ayaan Ilaah waxaan kugu weydiisanaya inaad waxaaya waxa igu siiso. Camal wanaagsan ood samaysay baad Ilaahay ugu dhowaanaysaa subxaanahu watacala, oo camalkii wanaagsanaa intaad samayso yaad markaa kadib macnaha Ilaahay waxaad dooni ka doonaysa ku gaadhaysaa maarka. Qaala Allahu tacala, Ilah wuxuu yihi: walilaahi alasmaa'u alxusnaa, Ilaahay magacyaha wan wanaagsan buu leeyahay, fadcuuhu, Ilaahay barya, bihaa, magacyaha iyagaa ku barya, magacyaha iyagaa ku barya. Waa kuwan hadda sheegaynay: yaa gafuuru ikfirnii, yaa raxiimu irxamnii, ya saas inaad Ilahay u barida subxana wa tacala oo magacyihiisii aad ku barido. Wa qaala tacala, ilah wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyeyow, ittaquu llaha, Ilahay ka cabsada, wabtaguu, dalba oo Ilaahay ka dalba, ilayhi xaggiisa, alwasiilata, mid aad ku gaadhaan isaga dalba oo raadiya. Maarag waxaad raadisaan mid aad Ilaahay ku gaadhaan subxaana wa tacala. Waa daacada Ilahay. Ilahay daacadiisa ayaa lagu gaadhaa oo Ilahay loogu dhawaadaa. Ilahay waxaa loogu dhawaadaa camalka raalli gelinaya, asmaadiisa iyo sifaatkiisa loogu dhawaadaa Ilahi subxana wa tacala, loogu tawasulaa maarta. Sidaas weye macnaheedu waxa weeye: taqarabuu ilayhi bitaacatihi, Ilahay daacadiisa ugu dhawaada, waalcamali bimaa yurdiih, iyo waxa Ilaahay raalli gelinaya samaynta aad samaysaan. Dakarahu, waxaa sheegay hadalkaa isaga Ibnu Kathiir, naqlan isagoo kasoo guurinaya can Qataada kasoo guurinaya. Wa qaala sal alla alay slam, rasuulku wuxuu yihi: as'aluka, Ilaah waxaan ku weydiisanayaa, bikulli ismin, magac kastaan kugu weydiisanayaa oo huwa laka adig kuu sugnaaday. Magac kastood Ilaahu leedahay yaan kugu weydiisanayaa inaad waxaa iyo waxaa isiiso. Ma u jeedaa? Magacii Ilaahay iyo Ilaahay magacyihiisiibuu rasuulku sala allahu alay wasalam Ilaahay ugu tawasulay oo Ilaahay ugu dhowaaday subxaanahu wa tacala. Saxiixi way xadiidkaasi, Axmed baana warinaya. Wa qowlihi sal ly slam, rasuulku wuxuu ku yidhi lisaxaabiyi, saxaabigii, alladii saxaabigaasoo sa'alahu weydiiyey rasuulka sal lay slam, wuxuu weydiistay saxaabigaasi rasuulka muraafaqatahu, inuu kula saaxiibo, aljannata, jannada inuu kula rafiiqo, jannada inuu rasuulka kula rafiiqo ayuu saxaabi weydiistay saxaabada ka mid. Rasuulku saxaabigaa wuxuu ku yidhi, waxaad tidhaahdaa, wuxuu ku yidhi rasuulku sal lay slam: acinnii, iigu kaalmee, calaa nafsika, naftaada dusheeda, bikasrati sujuudi, sujuudood soo badisa iigu soo kaalmee buu rasuulku sal lay slam. Yacni waxa weye jannada inaad igula rafiiqdo ood igula daristo haddaad doonayso, sujuudda soo badi, midaana iigu kaalmee buu rasuulku yidhi sal alay wasalam. Addoonkaasi marka muxuu Ilaahay ugu dhawaaday inuu rasuulka la darso? Muxuu ugu dhawaaday? Wuxuu ugu dhawaaday waa camalkaa saalixa iyo salaada wey. Bikasrati sujuudi, sujuudooda macnaha salaadii wey, waa camalkii saalix ahaa wey. Xadiidkaana Muslim baa wariyey. Wayajuuzu, waxaa kaloo bannaan, altawasulu, in lagu tawasulo, bixubbina, jacaylkanaga, iyo wa xubbillaahi, Ilahay jacaylkiisa, lirasuuli uu jecelyahay, iyo walawliyaa. Jacaylka aan Ilahay jecelnahay, aan rasuulkiisa jecelnahay, awliyada Ilahay aan jecelnahay, jacaylkaa isagaa Ilahay baan wax ku weydiisan karnaa subxana wa tacala. Maxaa yeelay jacaylku waa cibaado wey, waa camalkeennii wey. Waxaan dhihi karnaa: Ilaahayow, jacaylka aan rasuulka Ilahay jeclahay, jacaylka aan ku jeclahay, Ilaah waxaa iyo waxaa igu sii baad odhan kartaa maarata. Waa camalkii saalixa ahaa wey, camalkii saalixa ah weeyaan maarata. Wa ka qisati asxaabi algaar, yani godka asxaabtiisii oo kaleeto, aladiina kuwaasoo tawasaluu, Ilaahay ugu dhowaaday, biacmaalihim asaalix, camalkoodii wanaagsanaa, fafaraja Allahu, Ilahay markaasuu ka fayday, canhum xaggooda.
Wixii Ilaahay dhibaatadii haysatay buu Ilahay ka fayday subxaana wa tacala. Xadiis dheer wey, xadiis dheer oo rasuulku uu ku tilmaamay nimanka uu kaga sheekeeyey godka macnaha uu saaxiibka uu rasuulku halkan ku sheegay, uu maaratay sheekhu halkan ku sheegay. Waxayna ahayd qisadooda markii lasoo gaabiyo, waxaa jiray saddex nin oo safar ah. Saddexda ninka ee safarta ana safarsay u ahaayeen baa macnaha gabalkii baa meel ugu dhacay. Gabalkii markuu u dhacay marka meel god buur hoosteeday galeen si habeenkii ay u baryaan. Godkii markay galeen yaa marka dhagax weyn baa intuu kasoo dhacay buurtiibuu godka afkiisa isku gudbay. Dhagaxna waa dhagax weyn oo ayna iska dhaqaajin karin. Si kastay yeeleen way rafaadeen, way dhaqaajin kari waayeen. Inay meesha ku dhintaan baa marka usoo baxday. Markaasay tashadeen, waxay yidhahdeen marka war arrintan taata ina haysato wax inaga faydi kara ma jiro ilaa Ilaahay inaan wax ku barino, camalkeennii wanaagsanaa inaan Ilaahay ku barino mooye shay kaloo inaga faydi kara ma jiro. Waa inaan marka Ilahay camalkeenna wanaagsan, nin walba camal wanaagsan oo qabatay taas xusuuso, Ilahay aan ku weydiisano. Mid baa bilaabay marka, mid baa bilaabay. Waxa uu ku bilaabay, wuxuu Ilaahay ku baryey, baari buu ahaa, waalidiintiibuu baari u ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahow, haddaad i og tahay inaan baari ahay oo waalidiintii aan yani waxa weeyaan aad iyo aad aan u qadarin jiray, Ilaahow camalkaa isaga haddaad igu og tahay adiga daraaddan aan saa u samayn jiray, Ilaahu naga fayd dhagaxan kanaata. Dhagaxii baa marka dhinac jabay, dhinac baa ka duleeshamay, meel yaroo aysan mari karin baa faydantay. Kii kala hadlay markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahayow, waxaa jiri jirtay gabadh yacni aan adeer ahaa ama adeer u ahaa, ay qaraabo aan qaraabo ahayn. Gabadha iyadaha marka waan jeclaa, nin intuu naag jeclaado ayaan jeclaan jiray. Maalin maalin wax ka mid ah ayaan marka nafteeda ka doonay inay isu kay dhiibto, way isu kay diiday. Marka naag gabadhii baa abaari ku dhacday. Abaartii iyada ahayd yaa marka iyadoo macnaha rafaadsan bay ii tii maalintii dambe, iyadoo xoole iga doonaysa ilan qaraabadii weeyaan. Markaasaan idhi bay yidhi, xoolahaa qaado oo xoolahaa qaado, laakiin bishardi inaad isu kay dhiibto. Gabadhii marka waa rafaadsan tahay, baahi baa haysa. Markaa way isu dhiibtay. Markay isu dhiibtay maaragtay uu labada talood dhexdooda fadhiistay, labada lugood markuu kala dhex fadhiistay ayaa marka waxaa ku tiri: ittaqi Allah, warniyow Ilaahay ka cabso oo khaatuntaa ha jabinin bay tiri. Maarata khaatunta ha jabinin, macnaha bakaarada ha jabinin wey, ilaa inaad xaq Ilaahay ku jabisood meher saxa ku jabiso mooyaane ha jabinin bay ku tiri. Maarata ninkii isagaa qalbigiisia marka cabsi ku dhacday, meeshiibuu ka istaagay isagoon gabadhii waxba ku samaynin. Wuxuu yihi marka Ilah camalka adiga daraadda haddaan u sameeyey, Ilaahay oo dhagaxa naga fayd buuri. Maarata dhagaxii qayb kalaa marka jabtay, laakiin ma mari karaan weli. Kii kalaa hadlay, wuxuu isaguna Ilaahay ku baryay subxaana wa tacaala ammaanadiisa, nin ammaano badan buu ah. Wuxuu yihi: Ilaahayow, waxaa jiri jiray nin ajiir ah hawl ii qabtay. Ninka hawsha ii qabtay kiradiisii iyo xoolihii rabay inuu iga qaato iyo intuu saluugay igaga tegey, wuu iskaga tegey. Xoolihii baa marka u barbaariyey oon u kobciyey, maaragtay u baacmushtaray, oo markay xoolihii u bateen yuu maalinta dambe yimid. Markaasu wuxuu yihi buri xoolihii waagii aan kugu lahay yarkaa isii. Markaasaa waxaan ku ihi xoolaha faraha badan ee geela iyo ariga iyo looda wax meesha daaqhaya addoommada adaa iskale buu yidhi maarata. Markaasuu xoolihii kaxaystay, waxbana muusan iiga tegin buu yidhi. Ilaahu haddaan adiga daraadaasaa u sameeyey dhagaxa naga fayd. Sidii buu dhagaxii ku faydmay, iyagoo socdayna godkii ka baxeen maarata. Acmaashoodii wanaagsanaa bay marka Ilaahay ku baryeen subxaanahu wa tacaala. Marka camalka wanaagsan iyo iimaankaaga Ilahay aad rumaysan tahay, jacaylkaaga Ilahay aad jeceshahay iyo rasuulkiisa, yani waxa weyaan Ilahay magacyihiisa iyo tilmaamihiisa, waxyaalahaasi waxay ka mid yihiin yani waxyaalaha Ilahay loogu dhowaan karo ee lagu baryi karo ee laga dheeran karo jaranjaro Ilaahay lagu gaadho subxaanahu wa tacaala. Ducadaada iyo ujeedadaada aad ku gaadho waxyaalaha lagaga dhigan karay ka mid tahay, waana tawasulka qeybtiisa bannaan ayay ka mid tahay. Taasi waa marka tawasulka qeybtiisii bannaanayd ayaan halkaa kaga soo gudubnay, innagoo usoo qaybinay tawasulka qeyb bannaan iyo qeyb aan bannaanayn. Qeybta labaad ee aan bannaanayn ee tawasulka ka mid ah waxa weeye altawasul almamnuuc, tawasulka aan la ogolayn, wa huwa ducaau alamwaati wa talabu alxaajaati minhum. Waa ducaau alamwaat, kuwa dhintay oo la baryo, wa talabi alxaajaati, danaha iyo baahida oo laga dalbo, minhum xaggooda, ayagoo dana la weydiisto oo xaajooyinka loola kaco oo la baryo, kuwaa iyaga aweye tawasulka aan la ogolayn. Kamaa sida huwa isaguba waaqicun jira alyawma maanta, sida maanta jirtaba ee dadka muslimiinta in badan oo ka mid ay sameeyaan, oo ah in dadka dhintay ee awliyada la leeyahay qubuurta ku jira, awowyada, kuwa iyagaa in macnaha waxa weyaan lala aado wax weydiisii iyo danta oo lala aado loola kaco maarta. Wa huwa shirkun, waana shirkigu sheekhu leeyahay akbar oo weyn, waa shirki weyn middaa iyadii. Liqowlihi tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: walaa tadcu ha baryin min duuni illahi, ilahay sokadiisa, maa laa yanfacuka, waxaan ku anfacaynin, Walaa yaduruka, aanan ku dhibayn. Fa in facalta, haddaad samayso sidaa, fa innaka adigu idan markaa min aldaalimiina, kuwa shirkiga sameeyey baad ka mid tahay, kuwa shirkigu ka dhacay ee shirkiga sameeyey ayaad ka mid tahay maana. Marka dadka amwaadee dhintay, qubuurta ku jira, awowyadii horee tegey, sheekhiyadii, awliyadii oo wax la weydiistaaye ka mid ma aha tawasulka bannaan, ka mid maaha tawasulka bannaan. Waana wax Ilaahay diiday subxaanahu wa tacaala, rasuulkiisuduna diiday, diintuna aysan ogoleen. Shirkiga weyn ee diinta lagaga baxaya ayuuna ka mid yahay maarag. Aayaddaasi ayaana ku tusinaysa arrintaa iyada iyo axaadiis badan oo rasuulka ka soo aroortay sala allahu alay wasalam. Markaa kadib uu sheekh wuxuu yihi: ama tawasulu, ama ku tawasulidda oo lagu tawasulo, lagu gaadho Ilaahay iyo ujeeddadaada lagu gaadho, bijaahi rasuuli, rasuulka jaahiisa inaad ku gaadho oo tidhaahdo, ka qawlika, inaad tidhaahdaba weye: yaa rabbi, rabbigayow, bijaahi Muxammadin, Maxamed jaahiisa, jaaha uu agtaada ku leeyahay, wejiga uu agtaada ku leeyahay, martabada agtaada uu ku leeyahay, ishfinii, Ilahay ugu shaafi inaad tidhaahdo. Ilaahu Muxamed martabada iyo jaaha iyo mansilada agtaada uu ku leeyahay igu shaafi inaad tidhaahdo. Sidaasoo kaleeto tawasulka ah, fa haadaa kaasi bidcatun wey, waa shay bidca, shay cusuboo Nebi Maxamed uusan ogeyn wey, shay aysan ogeyn weye dadkii Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam diinta ka qaatay ee saxaabadiisa ahaa, shay aysan ogeyn wey. Sidaa daraaddeed waa shay yani waxa weye laga fiican yahay wey, shay laga fiican yahay weye. Lianna asaxaabata, maxaa yeelay saxaabadii rasuulka, lam yafcaluu, maysan samaynin saxaabadii rasuulka sal alla alay wasalam, oo lagama hayo iyagoo yidhi: allaahuma bijaahi Muxammadin as'aluka kada wa kada, ama allaahuma bijaahi Muxammadin ishfinii, iyagoo yidhi lama hayo saxaabada rasuulka sal alla alay wasalam. Bal waxaa ka soo arooray arrin diidaysa arrintaa iyada, waatan taasa: walianna Cumara, Cumar saxaabigii la odhan jiray, khaliifatu Cumar, tawasala, wuxuu ku tawasulay, bilcabaasi, Cabaas buu ku tawasulay, xayan, isagoo nool, biducaa'ihi, baryadiisii buu ku tawasulay, baryadiisii. Walam yatawasal, mana uusan ku tawasulin, birasuuli, rasuulka muusan ku tawasulin, bacda mowtii, markuu rasuulku dhintay sala allahu alay wasalam. Yacni rasuulku markuu dhintay ayaa Cumar cahdigiisii uu dowladda islaamka uu u ahaa madaxda u ahaa, khaliifka muslimiinta markuu ahaa, ayaa waxaa dhacday abaaraa dhacay. Markaasu wuxuu rasuulku wuxuu yidhi Cumar: allahuma inaa kunna natawasalu bika, yani kunna natawasalu yani bicahdi rasuul sal alay wasalam, waxaanu ku tawasuli jirnay rasuulka ilahi baanu kugu tawasuli jirnay oo rasuulkaa noo Ilaahay noo baryi jiray markuu noolaa rasuulka sal alay wasalam. Markuu dhintay kadibna, Ilaahay waxaanu kugu tawasulaynaa adeerkii Cabaas baryadiisa uu noo kaa baryo ayaan Ilaah kugu tawasulaynaa, buu yihi Cumar. Maarka marka rasuulkiibaa agtiisa ku aasan, qabrigii rasuulka Madiinu ag joogaa. Isla markaa ma uusan rasuulka sal alla alay wasalam oo dhintay muusan jaahiisa ku tawasulin, bal intuu taa iyadaa ka leexday yuu adeerkii Cabaas oo noolaa yuu yidhi: Cabaas oo Ilaahay inoo bari, midaasuna Ilaahay ugu tawasulay subxaanahu wa tacaala. Saas wey. Haddii markaa cid dhimatay lagu tawasulayo, ama jaah ruuxii lagu tawasulayo, ama cid martibadeed lagu tawasulayo, Cumar baa rasuulka sal alay slam oo qabrigiisa agtiisa ku yaal yaa ku tawasuli lahaa arrin. Laakiin arrintaa waxay tahay arrin aysan diintu ogolayn oo rasuulkeenni aan ka soo aroorin, saxaabadii rasuulka aan ka imaanin. Sidaa daraaddeed buu Cumar uga leexday inuu rasuulka oo dhintay ku tawasulo, oo ugu leexday inuu macnaha waxa weye Cabaas uu ku tawasulo, adeerkii Cabaas inuu ku tawasulo. Wa haada tawasulu, tawasulka noocaasa oo kee ah inaad jaah rasuulka iyo wejigiisa iyo aad ku tawasusho, yu-addii, wuxuu gaadhsiinayaa lishirki, shirki weyn inuu ku gaadhsiiya laga yaabo. Wadalika, sababkuna waxa weeye, ida ictaqada, hadduu ictiqaadiyo ruuxu, ana Allaha, Ilahay, muxtaajun, inuu u baahan yahay, liwaasitati basharin, yacni ruux dhexdhexaad ah, dad isagiiyo binu aadamka, isagiiyo makhluuqaadka udhexeeya, isagiiyo addoommadiisa cid u dhaxaysa oo ay u soo maraan, in laga maarmaan ay tahay qaabka haddaad u rumaysahay, markaasi shirki weyn bay noqonaysaa. Oo markaa tusaale ugu soo qaata weliba kal amiiri, ninkii masalan waxa weeye yani amiirka ahaa oo kaleeto, madaxweynihii oo kaleeto, walxaakimi, ninkii taliyaha ahaa oo kaleeto meesha ka talinaya. Sidaasoo kaleeto haddaad Ilaahay subxaana watacala aada u malayso, yani waxa weeyaan inuu u baahan yahay cid isagii addoommadiisa u dhaxaysa, middaa iyadii shirki weyn bay markaa noqonaysaa. Maxaa yeelay liannahu addoonkaasi shabbaha, wuxuu u ekeysiiyey, alkhaaliqa, Allaha khaaliqa, iyo bilmakhluuqi, kuwuu abuuray u ekeysiiyey. Yacni waxa weeye nin boqor ah oo mujrim ah oo iska jaa'ir ah oo waxa weeye addoomadii Ilaahay ee racyadiisa ahayd ee dadku u telinahayay albaabada ka xidhay, oo inaad nin yani waxa weeye isaga agtiisa weji ku leh ama wasiir u ah ama oday oo yaqaana inaad usoo marta mooyaane aadan si kale xaqaagii aadan u weydiisan karin, Nin jaa-iroo noocaasa inaad Ilahay tusaale uga soo qaadato subxaanahu watacaala waa khalad wey. Sida ay dadku yidhaahdaan markii macnaha waxa weye ay dadka baadi'inayaan, dadka lunsani waxay ku odhanayaan Ilaahay subxaanahu watacaala keligaa toos lama xidhiiri karti, waa inaad cid usii marto, awliyada Ilahay waa inaad sii marto, rususha Ilahay waa inaad sii marto, dadka isaga u dhow waa inaad sii marto, sidaa Ilahay aad ku gaadho subxaana wa tacaala. Waa khalad. Waxay marka tusaale kuugu soo qaadanayaan, waxay ku leeyihiin boqorka ama madaxweynuhu ama ninka gobolka u taliya ama wasiirku toos igama tegi kartid, saa usii dhuqdhuq leedahay maaragtay toos uguma geli kartid. Waxaad u baahan tahay cid aad usii marto oo kuusii geeya oo kaaga shafaac qaado ku ergeeya ayaad u baahan tahay. Ilaahay bay subxaana wa tacaala marka addoommadiisii u ekeysiiyeen, waana khalad arrintaasi maarata. Sidaas weeyaan. Wuxuu sheekhu mar kale weli macrifati almasiid, intaa ka badan barashadeeda ninkii doonaya oo min atafaasiili faahfaahya ah iyo wa adilati hada almawduuc, mawduucan adiladiisa ah, yuraajicu wuxuu u noqonayaa risaalata altawasuli wa axkaamihi, risaalada magaceeda sidaas la yidhi, kitaabka magaciisa la yidhahdo Altawasulu wa axkaamuhu wa anwaacuhu, oo Sheekh Albani uu leeyahay, kitaabka ha u noqdo buuri sheekhu. Su-aashani marka waxay leedahay hal yaxtaaju miyuu u baahan yahay adducaau baryadii biwaasitati liwaasitati basharin, cid kale inaad dhexdhex ka dhigato, cid inay kuu dhaxayso adigiyo midkaad baryayso oo Allah subxaana wa tacaala, baryadaadu ma u baahan tahay? Su-aal weye. Jawaabteeduna waxa weeye laa yaxtaaju uma baahna adducaau baryadii liwaasitati basharin, bashar inuu kuu idiin dhexeeyo adiga Rabbigaa oo uu ducadaadii iyo baryadaadii kuu qaado oo Ilaahay kuugu geeyo uma baahna. Maxaa yeelay liqowlihi tacaala, Ilaahay baa wuxuu leeyahay waidaa sa'alaka cibaadii, addoommadaydu hadday i baryaan oo hadday i weydiiyaan, waidaa sa'alaka Muxamedow hadday ku weydiiyaan, cibaadii addoommadaydu hadday ku weydiiyaan, cannii aniga hadday wax iga kaa weydiiyaan, hadday ikaa weydiiyaan, fa innii anigu qariibun inaan mid dhow ahay u sheeg, waan u dhowahay, waana maqlayaa, waanan ajiibayaa ducadooda, sidaa u sheeg buu Ilahi oranaya subxana wa tacala. Ilaahay waa kuu dhow yahay, waa ku maqlayaa, waa ku arkayaa, baahidaadu arkaa. Maxaad uga baahan tahay marka bashar adiyo Rabbigaa u dhexeeya oo kuusii qaada adiga baryadaada kuusii qaada, baahidaada kuusii qaada, su-aashaada kuusii qaada, maxaad uga baahan tahay? Ilaahay baaba ku maqlaya, kii macnaha waxa weeyaan yani waxa weye go-aankuu ka go-ahayy ee arrintaada wax ka qaban lahaa baaba ku maqlaya. Faquli sal alla alay sl rsulku wuxuu yihi inakum idinku tadcuuna waxaad baryaysaan samiican mid idin maqlaya, qariiban oo idiin dhow, wa huwa macakum wuuna idinla jiraa, cilmigiisii oo ogaanshihiisu idinkula jiraa. Midkaasaad baryaysaane waxba ha isdhimina, cidna dhexdhexaad ha ka dhiganina, cidna erga ha ka dhiganina, cidna ha kusii tawasulina, jaranjarre cidna ha ka dhiganina, toos Ilaahay u abbaara subxaanahu watacala. Adigu Ilaahay bari, Ilaahw icaaf, Ilaahw xoola isii, Ilaahw maaragtay jannadaada igeli, Ilaahw cadaab iga badbaadi, Ilaahw waxaa isii, keligaa adigu bari subxaanahu watacaala. Maaragtay Ilahay subxana watacala saasuu rabaa, saasuu kaa rabaa inaad keligaa toos ula xidhiidho adiga oon adigii isaga la idiin dhaxaynin buu Ilahay rabaa subxaana watacala. Xadiidkaana waxa wariyey Muslim baa wariyey. Su-aasha kale waxa weeye hal yajuusu ma bannaan yahay talabu ducaa, baryo in laga dalbo min al axyaai kuwa nool nool, ruux nool inaad Ilaahay inuu kuu baryo aad ka dalabto ma bannaan tahay? Ruux nool oo macnaha waxa weeyaan adduunka jooga oo kula jooga inaad ku tidhaahdo warniyahu Ilaahay iisoo bari, waxaasaa dhibkaasa ay hayste, ma bannaan tahay? Jawaabtu waxa weeye yajuusu way bannaan tahay talabu ducaa'i inaad duco iyo baryo ka dalabto min al axyaa'i kuwa nool nool, lal amwaati kuwa dhintayse maya, kuwa dhintay maya, laakiin kuwa noolee kula jooga hebelow Ilahay iisoo bari waad dhihi kartaa. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi yukhaatibu arasuula, isagoo rasuulka la hadlaya, xayan oo nool, rasuulkaoo nool buu la hadlaya. Wuxuu ilahay ku yihi rasuulka wastakfir dembi dhaaf weydiiyey oo Ilahay dembi dhaaf weydii, lidembika dembigaaga inuu kuu dhaafo Ilahay weydiiso, walilmu'miniina mu'miniintana dembi dhaaf Ilahay u weydii, waalmu'minaati hablaha mu'minaadkaana Ilahay dembi dhaaf weydii. Rasuulka isaga naftiisa dembi dhaaf weydiisaa la yidhi Ilahay marka hore, marka xigtana ragga mu'miniinta Ilaahay u weydii, marka xigtana hablaha mu'minaadka u weydii. Ma ujeedaa ruux marka jooga adduunka inuu Ilahay dembi dhaaf ku weydiin karo oo dhihi karo Ilaahay hebel u dembi dhaaf, allahuma akfir lifulaan, allahuma arxam lifulaan, saasuu odhan karo maarata, allahuma astur cawrata fulaan, sidaa inuu odhan karo oo uu ku ducayn karo yacni aayadda ku tusinaysaa. Wa fi lxadiidi asaxiixi, xadiidka saxiixa waxaa kusoo arooray alladii xadiidkaasoo rawaahu Tirmidi, uu Tirmidi wariyey, ana rajulan nin oo dariira albasari indhala ayaa ata nabiya sal alla alay sl nabiga u yimid, nin indhala baa rasuulka u yimid. Faqaala wuxuu yihi ninkaasi udcu allaha Ilaahay ii bari an yucaafiinii inuu icaafiyo.
Inuu Ilaahay caafiyo ii bari buu rasuulku yidhi sala alla alay wasalam. Rasuulkuna waa u baryay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Sidaas wey. Marka ruux kula joogo ood ku filayso inuu Ilaahay u dhow yahay oo adduunyada jooga oo macnaha waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala agtiisa aad filayso inuu ruux daaco badan yahay, inuu culimo yahay, inuu ruux taqwo badan yahay oo waalidkaa yahay, Ilaahay iisoo baridhay subxaana wa tacaala, waxaasaa i haystee niyow Ilaahay iisoo weydiiyey inuu i caafiyo maaragta, inuu Ilaahay carruur isiiyo, inuu Ilaahay cudurka iga qaado, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa siiyo, iisoo weydiiye. Waa ruux nool, laakiin ruux dhintay lama ogola, saan horey usoo maray. Maa hiya waasitatu rasuul? Maxay tahay dhexaynta uu rasuulku noo dhexeeyo innagiyo rabbigeen? Rasuulkeena sal alla alay waslam innagiyo rabbigeen buu inoo dhexeeyaa, laakiin uu dhaxayntaa uu inoo dhexeeyaay maxay tahay? Jawaab su-aal saas wey. Jawaabtuna waxa way waasitatu rasuuli, dhexaynta rasuulku uu dhexeeyaay ee innagii rabbigeen ina dhexeeya, ujeedadeedu hiya tabliiq wey, gaadhsiin wey. Soo rasuulku rabbigeen subxaana wa tacaala diinta inooma soo qaaday, soo isagu Ilaahay subxaana wa tacaala diinta uma waxyooni, markaa isagu inama soo gaadhsiin. Ujeeddada marka udhaxaynta inagii rabbigeen inoo dhexeeya laga leeya waxa weeye inuu ina soo gaadhsiiyo wixii Ilaahay usoo dhiibay subxaana wa tacaala. Ee ma aha dhaxaynta ujeedadeedu inaan rasuulkeena sii marno sal alla alay wasalam markii aan Ilahay wax weydiisanayno ama baryayno ama caabudayno maarta. Qaala tacala, ilah wuxuu yihi: yaa ayuha arasuulu, rasuulahu, balliq, gaadhsii, maa unzila ilayka, wixii lagugu soo dejiyey, min rabbika, xagga Rabbigaa lagaga soo dejiyey. Wixii Ilaahay kugu soo dejiyey dadka gaadsii, saasaanu kuu dooranoon dadka kaaga dooranay. Wa qaala sala allahu alay slam, rasuulkuna wuxuu leeyahay: allaahuma ashhad, Ilaahay ou markhaati ka ahow. Allahuma ashhad, Ilaahay ou markhaati ka ahow. Jawaaban isagoo ka jawaabay rasulku sal ly slam liqowli saxaaba, saxaabada hadalkoodii ay yidhaahdeen: nashhadu, waxaanu qiraynaa, annaka qad ballaqta, inaad gaadhsiisay wixii laguu soo dhiibay, muhiimaddii laguu soo diray inaad gudatay, xilkii laguu soo saaray inaad gudatay yaanu markhaati ka nahay. Markay saxaabadu yidhahdeen, yuu rasuulku wuxuu yihi sal lla alay slam: allahuma ashhad, Ilahu adiguna markhaati ka aho inaan gaadhsiiyey wixii aad ii soo dhiibtay. Maarka ujeeddada marka rasuulkeena sal ly slam loo soo diray ee innagii rabbigeen inoogu dhexeeyahay waa midaas, waa keliyata wuxuu Ilaahay inoogu soo dhiibay inuuna soo gaadhsiiyey. Waqad adda, waana gutay rasuulku sal alla alay wasalam, ballaq, waa gaadhsiiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Yani waxa weeyaan wax alla wixii loo soo dhibay isagoo idil, waxba uusan ka goyn waxna ku darin buu noo keenay maarka sala allahu calayhi wasalam. Sidaas wey. Xadiidkaasi waa xadiid uu warinaya Muslim baa warinaya. Su-aasha kale waxa weeye miman natlubu shafaacata arasuul, rasuulka shafaacadiisa ayaan ka dalbayna. Shayga shafaacada la yidhahda af Soomaaliga waxaa lagu dhaha ergaa lagu dhaha, ruux macnaha ruux kale kaaga wajiroon inuu macnaha kuugu tago oo dalabkaaga iyo baahidaada kugu geeyo yaa shafaacada la yidhahda. Marka waxa weye ergadaasi waxaa sugan marka rasuulkeena sal lla alay slam shafaaca u sugan, shafaaco weliba qaybo badan, shafaacatu alcudmaa, shafaacada weyn buu rasuulku leeyahay sal lla alay slam, oo adduunka dhan u shafaaco qaaday, shafaacu leeyahay. Yani Ilahay buu subxaana wa tacala u ergeynaya oo ummadda u weydiinaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu macnaha waxa weeyaan dhibaatada haysato uu ka qaado. Marka rasuulkeena sal lla alay slam wuu shafaaco qaadaya, shafaacadu way sugan tahay, oo waxaa shafaaco qaadaya awliyadaa shafaaco qaadaya, oo waxaa shafaaco qaadaya mu'miniinta o dhan baa shafaaco qaadaya, oo rusushiibaa shafaaco qaaday, shuhadadaa shafaaco qaaday. Laakiin shafaacada iyada ah yaa la weydiistaa? Ma iyagaan weydiisanaynaa? Ma Ilaahay baan weydiisanaynaa? Cidda aan weydiisanayno hadda markaan adduunyada joogno aan dhahayna ii shafaaco qaad waa kuma? Su-aashu saas wey. Jawaabtu waxa weeye natlubu, waxaan ka dalbaynaa, shafaacata arasuuli, rasuulka shafaacadiisa, min Allahi, Ilahay baan ka dalbaynaa. Shafaacada rasuulka ama shafaacada awliyada ama dadka mu'miniinta shafaacadooda oo ay ku shafaaca qaadaan maalinta qiyaamada gacantooda kuma jirto, Ilahay gacantiisay ku jirtaa subxaana wa tacaala. Asagaa Ilaahay ninkuu doono dhahaya adigu shafaaco qaad, ilaan shafaacada Ilahay baa iskale. Ilahay wuxuu leeyahay: qul, waxaad tidhaahdaa, lilaahi, Ilahay way u sugnaatay, ashafaacatu, shafaacadii, jamiican, dhammaanteed. Shafaacado dhan Ilahay baa iskale, ergada kulligeed iyo shafaacado dhan Ilaahay gacantiisay ku jirtaa. Cid kaleeto oo shafaaco gacantiisa ay ku jirto ama baxsan karaa ama cid wax ka siin kartana ma jirto. Shafaacada kulligeed Ilaahay gacantiisay ku jirtaa. Mar hadday gacantiisa ku jirtana isagaa la weydiisanaya, mar hadday gacantiisa ku jirto isagaa la weydiisanaya. Ee waxa ay u shafaac qaadayaan rasuulka iyo mu'miniintii u shafaac qaadayaan waxa weeye waa maamuus iyo qadarin Ilaahay uu ku qadariyey dadka mu'miniinta wey. Yacni waxa weeye Ilaahay dadka qaarkii baa wuxuu ku qadarinayaa in ay shafaaco qaadaan oo dad naarta galay ay u shafaaco qaadaan, dad dunuub sameeyey ay u shafaaco qaadaan, sidaana ay jannada ku galaan. Laakiin shafaacadaasi goormay dhacaysa shafaaco qaadayaan? Markuu Ilaahay ku yidhahdo subxaana wa tacaala hebelow shafaaco qaad. Oo yaad u shafaaco qaadi? Hebel u shafaaco qaadi.
Hebelka shafaaco qaadayna waa inuu Ilaahay u idmo oo uu yidhahdo u shafaaco qaad. Ka loo shafaaco qaadahayana waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamo, weliba uu ka raali noqdo. Kan shafaaco qaadayna waa inuu Ilaahay u idmo subxaana wa tacaala inuu shafaaco qaado ninkaa isaga. Ilahay gacantiisa marka ku jirtaa, hadduusan Ilaahay dooninna hebel kuma shafaaco qaadi karo. Arrinta la diidan yahay marka ma garanayso? Arrintii la diidan yahay waxa weeye in macnaha waxa weeye nin maanta jooga ama dhintay inaad tidhaahdo hebelow berrito markaan aakharo tagno ii shafaaco qaad. Gacantiisaba kuma jirto, gacantiisa kuma jirto. Wuxuusan haysanin miyuu ku siin karaa? Maya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala bixiya shafaacada iyo ergada, laakiin ninka ergeynaya isagaa tilmaamay oo Ilahay subxana wa tacala cayinaya. Sidoo kale ka loo shafaaco qaadayana waa inuu Ilahay ka raali noqdo, isagaana cayinaya Ilahi subxana wa tacala. Marka ma garanaysa kan aad leedahay ii shafaaco qaad hebelow, isagu laftiisa inuu naarta geli doono yaa garanaya, inuu janno geli doono yaa garanaya, wuxuu yahay yaa garanaya, muxuu ku dambayn doonaa, caaqibadiisa noqon doontaa yaa garanaya, lama yaqaano. Sidaa daraaddeed lama ogola qaabka dadku hadda ay sameeyaan oo ah Sheekh hebel baa ii shafaaco qaadi ah. Wacallama anabiyu sal ly sl, nebigu wuxuu baray alsaxaabiya, saxaabigii wuxuu baray an yaquula inuu yidhaahdo: Allaahuma Allahayow shafichu, ilaahu ka shafaaca aqbal Maxamed sal lay slam fiya aniga dhexdeeda. Markuu ii shafaaco qaadi rabo Maxamed, ilaahayow Maxamed, nebi Maxamed shafaacadiisa kuwa u shafaaco qaadi doono igu dar, igana shafaaco aqbal. Ma ujeedaa? Ilaahay buu weydiistay, nebi Maxamed muusan weydiisanin sal alay slam shafaacadii. Sidaasoo kaleeto wey, ilaahayow waxaad iga dhigtaa kuwa dadka mu'miniinta iyo ambiyadu u shafaaco qaadaan, ilaahayow waxaad igu dartaa ummadda nebi Maxamed u shafaaco qaadi doona, saasaa la dhahaa. Laakiin waxa weeye nebi Maxamed uu ii shafaaco qaad, oo Sheekh hebel uu ii shafaaco qaad, oo weli hebel uu ii shafaaco qaad, oo kana uu ii shafaaco qaad, taas weeye midda khaladka ee la diidan yahay. Xadiidkaasi waa xadiid Xasan saxiixa, Tirmidi ayaa warinay. Wa qaala sal alla alay sl, nebigu wuxuu yidhi: innii anigu ikhtaba'tu, waan qarsaday oo waan dibdhigtay dacwatii, baryadaydii, shafaacata yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada shafaacadeedaan u dibdhigtay maana. Yacni nebi kasta wuxuu leeyahay baryo laga aqbalayo. Baryadii nebiga sal alay slam laga aqbalaya nebi Maxamed wuu dibdhigta, wuxuu u dibdhigtay